Bismi illah alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuulih waxabiibihi wmustafaah wcala aalihi waasxaabihi waatbaacihi waman waalah. Ama bacdu, fayaquulu rabu lcizati jala fii culaah: acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Bismi illaahi alraxmaani Alraxiim. Qad samica allahu qowla alatii tujaadiluka fii zawjiha watashtakii ila Allahi wallahu yasmacu taxaawurakuma ina allaha samiicun basiir. Suurat lmujaadala ama Mujaadila waa suuradihii ku soo degay Madiina bacda hijrati nabawiyati shariifa. Suuradihii soo degay weeye 10kii sane ee nebigu uu joogay Madiina bay ka mid tahay. Marka juskan oo la yidhaahdo Qasamico la yidhaahdo, gebi ahaantiisaba waa madani suu u dhan yahayba. 9 suuradood buu ka kooban yahay, sagaalkoo dhanna waa madani dhammaantood, oo suuraddani ay bilowga u tahay. Suuraddan tirsigiiyo tartiibka Qur-aanka waa 58 suuraddii ahayd. Waxaan nidhi qaybtii hore ee Qur'aanka ma markii uu Qur-aanku ka koobmay 114 suuradood, qaybtii hore waxay ku dhammaatay Suuratulxadiid bay ku dhammaatay, oo Suuratulxadiid waxay ahayd suuraddii 57bay ahayd. Qaybtii labaadna meeshanay ka bilaabanaysaa, iyadana 57 suuradood waay. 57 suuradood iyo 57 suuradood iyo 57 suuradood haddii la isku daro waxay noqonayaan 114kii suuradood bay noqonayaan. Marka suuraddan waa madani baa nidhi. Suuraduhu hadday madani yihiinna waxyaabaha ay ka hadlaan waxaa ka mid ahaa tashriica islaamiga ah iyo akhlaaqda iyo dhisbiliinka. Waxaa ka mid a suuradahaasi waxay ka hadlaan jihaadkana waa taabtaan intooda badan. Waxyaabahay ka hadlaan waxaa ka mida munaafiqiintoo iyagana ay ku farmuuqaan, ayadana waa ka mid. Suuraddani waxay suuradaha kale kaga duwan tahay waa 22 aayadood. 22ka aayadoodba mid walbaba ismu jalaalaa ku jira, ismu jalaaloo Allah abaa ku jira. 22kaas aayadood aayad aan ismu jalaala ku jirin ma jiro. Aayadaha qaarkood in fara badan baaba ku jirtaba, aad u tiro badan, laakiin aayad ka mida 22kaasoo ismu jalaala uusan ku jirin maba jirtaba. Suuradaha kale waxyaabahay kaga duwan tahay bay ka mid tahay. Suuraddan qaybteeda hore sababu nusuul bay lahayd. Sababu nusuulkeeda waxaa ka mid ahaa sababu nusuulkeeda ilaa aayadda laga soo gaaro afraad. Sababu nusuulkeedu wuxuu ahaa gabar la dhihi jiray Khawlata binti Thaclab oo saxaabiyad ahayd, wadaadkeedana la odhan jiray Aws binu Saamit la dhihi jiray, Cubaado binu Saamit la dhashay, baa maalin xaaskiisa iyadiioo tukanaysa buu u yimid. Marka kor iyo hoos buu u daymooday, aad iyo aad bay u cajabgelisay. Intii salaadda ay tukanaysay Ilaahay hortaagnaydna waa ka xishooday. Markay salaaddii dhammaysatay iyadoo wardigeedii wadata yaa damicii raggu uu galay. Damicii raggu markuu galay iyadiina way ku gacan saydhay. Markay ku gacan saydhay yaa wuxuu yidhi wax dalaaq ahaan jiray wakhtigii jaahiliyada intaan islaamku ama aayaddaniba soo degin ka hor dalaaq ahaan jiray yuu deedna u cuskadoo wuxuu yidhi: anti calaya ka dahri ummi, hooyaday dhabarkeedoo kale ad iga tahay. Sidaana hooyaday damac iiga galaynin ee hooyaday aanan maaragta muxuu ahaaye xaggaas aanan ugu dhaqmi karin, saasoo kale ad adigana iga tahay. Gabadhii waa oroday, nabigay u tagtay calayhi salaatu wasalaam. Waxay tidhi: yaa rasuul Allah, waxaan maaragta ka soo sheeganayaa ninkii ahaa Aws binu Saamit baan ka soo sheeganayaa. Maxaa dhacay buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxay tidhi waa maaragta muxuu ahaaye, wuxuu yidhi hooyaday dhabarkeed baad iga tahay buu igu yidhi, dhabarkeeda yaad iga tahay. Markaasaa dalaaq jaahiliyana wuu ahaa. Markaasaa wuxuu yidhi: maa araaki ilaa xarumti calayhi.
Wax kaloon arkaya ma jira ilaa inaad xaaraan ka tahay maahane. Waxay tidhi, yaa rasuula, ninku dalaaq ma ridin, dalaaq ma dhihine, wuxuu yidhi anti calaya ka dahri ummi, hooyaday dhabarkeed baad iga tahay. Markaasaa wuxuu yidhi nebigu, ila wax waxyahoo ku soo degay xukunkaa ma jirin, wuxuu yidhi wax kaloon arkaya ma jira ilaa inaad xaaraan ka tahay maahane. Waxay tidhi, yaa rasuul Allah, qiil baa la degi jiray wakhtigan oo kale. Ninkan horta waa i xumeeyey marka koowaad, markaan dhallin yaraa een dhaaldhaalacnaa een si fiican u dhaashan jiray, markaa waa i jeclaayo, waa i rabay. Markaan waxoogaa isku dhex dhacay ee dhabankii dhadhay ee waxoogaa aan maaragtay soo gotay ee wax alla wixii beerkayga ku jiray ee ilmo ahaana iga dhammaystay, markaasuu hadda maarata muxuu ay tuurayaa igu ciyaaraya. Waxay tidhi, carruur yareer baa meesha joogta, in damamtuhum ilayhi daacu, haddaan isaga u dhiiba carruurtii oo waatane qabso, carruurtii waa baaba'aya, waa lumaya, hal dhuntay hal dhaan raacday bay noqonayaan. Wa in damamtu ilaya jaacu, haddaan aniga isu soo duman oo aan anugu qaatana way gaajoonayaan, ila oday biil maaragtay ilmaha u raadiyay u baahan yihiin. Ee bal xal raadi wa, xal kale ma hayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Arrintii waa cakiran tahay. Caaisha isku dhegaysanaysa radia allahu canha wa ardaaha. Markay nebiga xal ka weyday, ilaan xugun umuu wahay nebigu markaas, yay deedna ilaahay u dacwootay, oo tashtakii ila allaah, ilaahay u dacwootay. Maxkamaddeedii meeshanba way ka qaadaye, waxay geysay fowqa sabci samaawaati bay geysay. Hadda waxaa lala yaabaa ninkii maarata maxkamaddiisa la geeye heeg, wax aad u weynaa loo arkaa, arrin khatar ah oo maskaxda ka weyn oo aan maaragta muxuu ahaaye la qiyaasi karin bay u egtay. Xaggay geysay? Cinda sidratilmuntahaa ay geysay, fowqa carshi araxmaan bay u rartayba dacwadii, xaggay geysayba. Toddobadii samaa la mariyey, markaasaa haddana sidratulmuntahaa la geeyey, carshiga korkiisaa la geeyey dacwadii. Markaasaa muxuu ahayey ilaahay meeshaas waxay leedahay Caaisha radiallahu canha wa ardaaha, anigoo gurigii uu nebigu ku jiray ee iyadana maaragtay ay nebiga saa ugula doodaysay, anigoo dhinaciisaba joogay, yaa waxay isku celinayeen iyo warkii dhexdooda marayey wax badani iga baxsanayay. Waxaa ceeb la'aaday Allaha, yacni maaragtay muxuu ahaa samcigiisu wax walbaba u waasac noqday, wax walbaba. Isagoo ilaahay fowqa carshihi ah baa waxa meeshaa ka dhacaya yuu ilaahay si maaratay yuu maqlay si tafatiran, ilaah dhagawadana subxaanahu wa tacaala. Marka arrintii canaan badan baa ka timid. Waxaa aad iyo aad loo haydaarteeyey kuwa haweenkooda maaragtay dihaarayee leh hooyooyinkood dhabarkood baad naga tihiin lahaa, aad baa loo canaantay. Waxaana lagu tilmaamay waxa inay been tahay oon waxba ka jirin, weliba hafaryo iyo nabid ay tahay. Qof adiga xaas kuu ah oo ilmo kuu dhashay oo ooridaada amaa hooyadaa noqon karta, waa been, waxba kama jiraan. Waa hafaryo iyo nabid wey, hafaryo iyo nabid weeyaan. Xugun baa marka ka dhashay arrintaas iyada ah, xugun baa ka ratibmay. Qofku hadduu yidhaahdo anti calaya ka dahri ummi, hooyada dhabarkeed baad iga tahay, oo dalaaquu raacsiiyo, waa dhammaatay, waxa la isugu soo noqonaya ma jiraan. Laakiin hadduu yidhaah hooyaday dhabarkeed baad iga tahay, haddana uusan wax dalaaqa raacinin, xugun baa imaanaya, qoftii furmi mayso marka koowaad. Ee qofkii waxaa laga rabaa haddii uu rabo qofkii inuu la sii dhaqmo, addoon inuu xoreeyo mu'minad ah, weliba qiyaasan cala alqatli baa looga qiyaasanayaa. Haddii addoon la waayo, waa inuu 2 bilood oo xiriir ah waa inuu soomaa, 2 bilood oo xiriir ah waa inuu soomaa. Isagoon labadaa biloodoo xiriirkaa soomin ama addoonta xoraynin, qoftaa uma dhowaan karo. Waa kafaaro sharcigu ku waajibiyey. Haddii taa la waayo, wuxuu soo maarata wuxuu quudinayaa 60 miskiin buu quudinayaa, 60 miskiin yuu quudinayaa. Marka halkii miskiinba waxaa la siinayaa suus niskii baa la siinayaa, sidaasuu u quudinaya. Xukunkaasaa marka ka dhalanaya. Marka suuraddu Taasi horta waa ka warrantay. Waxay ka warrantay oo kale Ilaah subxaanahu wa tacaala waxa la qariyo iyo waxa la muujiyo waa isugu mid. Laba qof hadday meel afka isku saarta, Ilaah waa ogsoon yahay waxay ku hadlayaan iyo waxay gorfaynayaan iyo waxay gaadayaan, intaba waa ogyahay. Waxay ka warrantay nimankii munaafiqiinta ahaa iyo yahuuddii mujrimiinta ahaa iyo siday maaragtay nebiga calayhi salaatu wasalaam ay u shirqoolayeen iyo muslimiinta say u hagarsanayeenna waa ka warrantay. Aadaab iyo disbiliin qurux badan bay ka warrantay. Marka waxyaabaha badan oy ka warrantayna ayada gudaheeda aan ugu tegi doonnaa. Bismillaahi, magaca eebaan abda ku bilaabay, allihii arraxmaani naxariis guud ahaaneed naxariisanayayoo makhluuqaadka nafleyda iyo kayrkoodba u naxariisanayey, arraxiimi naxariisanayay mid gaar ahaaneedoo mu'miniinta keliya ku gooni yeelay, waa naxariista aakharo. Qad waxaa dhaba samica allaahu eebba inuu maqlay qowla alatii tii eraygeedii, allatii taasoo tujaadiluka kula doodaysa ayuha rasuulu lkariim, rasuulkan sharafta badanoo kugula doodaysa, fii zawjiha, fii sha'ni zawjiha, ninkeediiyo odaygeeda xaalkeeda kugula doodaysay, oo watashtakii u sheeganaysay ilallaahi eebbaweyne u sheeganaysayoo markay nebiga agtiisa xal ka weyday bay maxkamaddiiba intay qaadday oo dhulka ka qaaday iyo samaawaadka korkiisa geysay. Wallaahu allana yasmacu waa maqlayaa taxaawurakuma, taraajucakuma, takhaatubakuma, taxaadusakuma, yacnii warkan aad isku celcelinaysaan ee iyadana kolba balqiil day nebiga ay ku leedahay, isagana uu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxaan kuu hayaa ma jiro uu ku leeyahay, taas Ilaah waa maqlayaa. Ilaah subxaanahu wa tacaala ina allaha eebba samiicun alla maqlayo weeyaanoo wax alla wixii lagu hadlo oo cod ahoo soo baxa Ilaah waa maqlayaa. Basiirunkii arkaya weeyaan, waxa addimada laga samaynayo kaasuu Ilaahay arkayaa, waxa uurka lagu haystana Ilaah waa og yahay subxaanahu wa tacaala. Ayib, aladiina kuwii haddaba yudaahiruuna dihaarayey min nisaa'ihim haweenkooda dihaarayey oo minkum idinka muslimiinta idinka mid ahoo odhanayey anti calaya ka dahri ummi, hooyaday dhabarkeed baad iga tahay odhanayey, maa hunna haweenkii ma aysan ahaanin ummahaatihim hooyooyinkood ma ayna ahaanin, hooyooyinkood ma ah. Marka waa hafaryo iyo been. In ummahaatuhum maa ummahaatuhum hooyooyinkoodu ma aha ila allaa'i kuwii maahane waladnahum yaga dhalay. Hooyo waxaa noqon kara tii adiga ku dhashay ama caanaheeda aad nuugtay oo oofteeda aad nuugtay oo nuugitaankii sharciga ahaa ee xarrimayey, taxriimka keenayey aad nuugtay, taasaa hooyo noqon karta. Hooyooyinkood ma aha, in ummahaatuhum hooyooyinkood ma aha ila allaa'i kuwii maahane waladnahum iyaga dhalay, kuwaasaa hooyooyinkooda, kuwii 9 bilood uurka ku waday, uurka 9 bilood ku waday, markii ifka uu yimidna oofteeda uu nuugay, oogadeedana uu saarnaan jiray, kaasa taasaa hooyo noqonaysa maahane islaan shalay toolaadiis aragteen hooyadaa noqon mayso. Wa innahum iyagana buu yidhi lah, nimankii baa si fiican loo taabtay, layaquuluuna waxay ku hadlayaan munkaran, wax la inkiro oo sharcigu diiday, caqliga saliimka iyo dabeecada wanaagsanna ay diidayso, oo min alqowli eray ah kaasay ku hadleenoo anti calaya ka dahri ummidaas waay, iyo wazuuran been iyo hafaryo. Qof aan ku dhalinoo adigaba kuu dhaxday markaad tidhaa waa hooyaday, waa been iyo hafaryo iyo maarata muxuu ahaaye munkar waa arrin maaragtay sharcigu uu diiday oo xaaraan ah. Wa ina allaaha eebbana la cafowon alla cafiyo weeyaan ciddii Ilaah u soo hoyata oo towbo keenta, Ilaah waa cafinaya, hafuurun waa u dhaafayaa ciddii towbo keenta ee soo laabata. Waaladiina haddaba kuwii yudaahiruuna dihaarayey min nisaa'ihim haweenkooda kuwii dihaarayay, intaa canaan bay ahayd, tanna waa xukunkii. Waaladiina kuwii yudaahiruuna dihaarayey min nisaa'ihim xaasaskooda dihaarayee dhabarka hooyaday baad iga tahay dhihi jiray ama qof kale oo maxrama ku shabbahayey, uma yacuuduuna noqonayeenoo limaa qaaluu liman axadkii qaaluu ay u yidhaheen warkaasay ku noqdeen, ama Uma yacuuduuna noqonayay limaa qaaluu camaa qaaluu waxay yidhaheen ka soo laabtay. Fa calayhim korkooda waxaa ahaatay taxriiru raqabatin, qoor xoraynteed, min qabli an yatamaasa, intuuna xaaskii u dhowaanin oo la guri tegin oo gogol kula dhaqmin ka hor baa waxaa la rabaa addoon inuu xoreeyo, addoon in la xoreeyo. Addoonta mafhuumka innaga aan ka haysanno iyo addoonta maaragtay mafhuumka sharcigu waa kala duwan yihi. Innagoo qofkii tima adagba waxaan iska dhahaa addoon wa. Carabtuna qofkii madooba addoonba inay yidhaahiin baa laga yaaba. Hada Cabdi baa lagu leeyahay, qofkii jidh madoob oo la arkaba addoon baa. Waa mafhuum khalad ah. Waa addoon waxaa lagu heli karaa gaaladiiyo islaamku inay dagaalamaan. Markay dagaalamaan kadib gaalada laga adkaado oo guusha muslimiintu helaan oo gaaladii la gebagabeeyo, markaas wax alla wixii carruur ah ama dumar ah addoommayba noqonayaanba, addoommo yay noqonayaan, qahran bay addoommo iskaga noqonayaan. Markay addoommo noqdaan waa la qaybinaya sida xoolaha geel iyo lod iyo adhig iyo lacagta iyo fardaha iyo dameeraha iyo baqlaha loo qaybinayo, saasaa loo qaybinaya. Waxaa laga yaabaa inay kugu soo hagaagto 20 ama 30 ama 40 gabdhood oo Yurub ah inay kugu soo ama Hindiya inay kugu soo hagaagtaa laga yaabo, oo mid walbaba timuhu meeshaa maaragtay muxuu ahaaye badhi jablaha ay joogto yaa suurtagal ah. Waa sida xoolaha aad u milkinaysaa, aad u milkinaysaa, dhinacaad rabtaad haddaba u dabaalanaysaa. Markaa midaad rabtaad soo dhowaysan, midaad rabtaad dheerayn, taad rabtaad gadan, taad rabtaad inuu goorin, taad rabtaad cid siini. Waa sidii xoolahaagii oo kale, sidii xoolihii oo kale weeyaan. Marka mafhuumka sharciga waa sidaa, sidaa unbaa lagu heli karaa addoon. Wax kaleoo addoonnimo lagu heli kara waddo kale maba u furnaba arrintaas. Annagu ninkii tima adagba jareer waxoogaa waxaan leenahay kan ma arkaysaa addoon wa. Ama qofkii waxoogaa yar caga balballaadhanoo sida baatada oo kale waxoogaa u yar caga ballaadhan, ila Ilaahay baa saa u abuuray. Taas waa khilqi weeye. Wakhtilaafu alwaanikum wakhtilaafu alsinatikum wa alwaanikum waay. Midabka iyo carabka kala duwani waa aayad oo min aayaati illaahi ka mid ahoo Ilaahay qudradiisa lagu garanaayo. Wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala arrintaa waxaa la samaynayaa intaan islaantii loo dhowaanin. Daalikum kaasaa tuucaduuna laydinku waaninayaa bihi kaasoo inaydaan u dhowaanin ilaa qoor aad xoraysaan. Wallaahu allana bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan khabiirun alla xog og wey. Faman lam yajid, haddaba qofkii addoon aan helin, waa sidaan hadda nahay, ninkii hadda maanta xaaskiisa ku yidhaa hooyaday dhabarkeed baad iga tahay oo damca inuu xaaskii sii haysto, waxaa laga rabaa addoon inuu xoreeyo lambarka koowaad. Weliba maaragtay takhyiiri maaha oo qofka miduu rabuu qaadan karaa maaha, waxa waysay u kala horreeyaan baa loo samaynaa. Addoon xagguu ka helaa ninkaas hadda inuu addoon uu xoreeyo? Xaggee buu ka helaya? Maba jirtaba addoon uu xoreeyo hadda. Haddii addoontiiba waa la waayey ama lacagteediibaabad weydeyba, lacagteedii yaad weyday, ama addoon mu'minad ahoo maaragtay tii la rabaya baa la waayey, wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala fa calayhim dushooda waxaaday siyaamu shahrayni, 2 bilood soonkooda ahaaday. 2 bilood baa la sooma, mutataabicayni oo israacraacsan, 2 bilood oo israacraacsan taasaa la soomayaa. Min qabli an yatamaasa, intuusan qofku u dhowaanin xaaskiisa ka hor yuu 2 bilood soomayaa. Saanetiina waa la kari waay, waa la kari waay. Faman lam yastadic, haddana ninkii hadduu kari waayo, fa calayhi korkiisa waxaa ahaaday itcaamu 60, 60 quudintood, miskiinan oo weliba sabool ah yuu quudinaya. Daalika kaasaa yuu ahaaday amarku saasoo haday litu'minuu inaad rumaysaan billaahi Eebbe iyo wa rasuulii rasuulkiisa. Wa tilka taasina xuduudullah, Ilaah soodimihiisii weeyaan. Walilkaafiriina gaalada waxaa u sugan cadaabun cadaab aliimun oo kulayl badan. Nin la yidhaahdo muxuu ahaa Salamata binu Sakhrin oo dumarka isagana ku inkaarnaa, dumarka yuu ku inkaarnaa, dumarka maba iska hayn karaba, hamuun dumarba hadduu arko hamuun buu u qabaa. Marka Ramadaankaa marka ku adkaaday inuu soomoba, Ramadaankii inuu soomo oo maalintii markii waagu beriyo laga bilaabo ilaa gabalku intuu ka dhacayo, intiibaa waxay ku noqotay 2 bilood. Markaasuu wuxuu sameeyey, islaantiisiibuu wuxuu yidhi, waxaad iga tahay intaa inaanu kuu dhowaanayn, adiga ma uu furin. Marka maalin maalmaha ka mida iyadoo meelaha ka adeeganaysa unbaa uun jidhkeedii meel uga bidhaamay, waaba ishayn kari waayo, ismadax maray, islaantii buu ka duldhacay. Waa maalin Ramadaan ah. Hadduu xaaskii ka duldhacay, dee arrintii waa la maaragtay way hallowday. Nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi tanaa dhacday. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi, addoon ma helaysa aad xorayso? Wuxuu yidhi, qoortayda qooriyuu helisaaba ma jirto. Dayib, wuxuu yidhi, 2 bilood oo xiriira ma soomi kartaa? Oo bil baan gegsan waaye, 2 bilood seen ku soomi karaa? Arrinta bil Ramadaan baan gegsan waaye oo habeenkii oo dhan firii ay tahay yaabaan gegsan waaye, seen ku gegsan karaa 2 bilood oo xiriira? Taana ma jirtuu yidhi, ma soconayso. Wuxuu yidhi nebigu, 60 miskiin ma quudin kartaa? Dabkaaba naga madow wuu yidhi, waxaan miskiin quudiye iska daayee, xataa annagii baa waxaan qaadnaba la, waxaan qaadnaanu la'nahay. Markaasaa nebiga calayhi salaam iska aamusay. Ninkoo sare timir wadaa u yimid. Warkii aaway ninkii hadda? Ninkii baa waa loo yeeray. Wuxuu yidhi, tan qaadee, bal kafaaradii ka bixi. Wuxuu yidhi, maxaa annaga wax nooga dhibaato badanba maba jire, maxaan kafaaro ku bixinaya? Nebigu intuu qoslay wuxuu yidhi, bal ehelkaaga iskaga nafaqee. Marka taasi hadday dhacdo, xukunkanaa marka ka dhalanaya. Qad waxaa dhaba samica inuu maqlay Allahu eebba qowla alatii tii eraygeedii tujaadiluka kugula murmaysay fii zawjiha, fii sha'ni zawjiha, odaygeeda xaalkiisa kugula murmaysayoo Aws binu Saamida, oo tashtakii deedna u sheeganaysay markay nebiga xal ka weyday, ilallahi eebba u sheeganaysay. Wallaahu allana yasmacu waa maqlayaa taxaawurakuma, isku celcelintiinna, hadalka aad isku celinaysaan taasuu alla maqlayaa. Yaa rasuula, balqiil raadi, maa araaki ilaa xarumti calay, warkiisaa la isugu celinayey buu maqlayaa. Ina allaha eebba samiicun alla maqlo weeye bijamiici alaswaat, basiirun kii arka weeyaan bijamiici alafcaal. Aladiina wixii yudaahiruuna, aladiina kuwii yudaahiruuna dihaarayey min nisaa'ihim haweenkooda dihaarayey oo dhahayay dhabarka hooyaday baad iga tahay, oo minkum idinka muslimiinta idinka mida, way gafeene. Maa hunna dumarku ma ahaanin ummahaatihim hooyooyinkood ma ahaanine, bal waa xaasaskoodii. In ummahaatuhum hooyooyinkoodu ma aha ila allaa'ii kuwii maahane waladnahum iyaga dhalay. Waxa soo raaca kuway nuugeen. Wa innahum iyagana kuwa dumarkooda dihaaraya layaquuluuna waxay ku hadlayaan munkaran, wax sharcigu inkiray oo diiday oo min alqowli erayahoo ah hooyada dhabarkeed baad iga tahay. Sharcigaa diiday arrintaasi, waa munkar. Wazuuran weliba hafaryo waay, say xaaskaagu hooyadaa ku noqonaysa, hafaryo wa waxaan jirin wa. Wa ina allaha eebana lacafuwun, alla iska cafiye wey addoommada hadday towbo keenaan, ghafuurun u dembi dhaafo wa. Waaladiina kuwii yudaahiruuna dihaarayey min nisaa'ihim haweenkooda dihaarayey, uma yacuuduuna ku noqonayeen limaa qaaluu waxay yidhaheen bay ka noqonayaan. Marka waa laba tafsiir. Uma yacuuduuna limaa qaaluu camaa qaaluu, wixii ay maaragtay muxuu ahaaye ay ku hadleen kaasay ka noqdeen, midkaas bay ka laabteen. Waxay ka noqdeen wixii ay maaragtay muxuu ahaaye ay ku hadleen oo ah hooyada dhabarkeed baad iga tahay. Marka lamaadaasi waxa weeye cammaa wey, marka waa noqosho. Ama lamaadaasaa waxaad ka dhigaysaa mintaa bimacnaa man baad ka dhigaysaayo, uma yacuuduuna ku noqonayeen limaa qaaluu, ay liman axadkii qaaluu ay u yidhiheen, qofkii ay u yidhiheen warkaa isagaa kaasay ka noqdeen. Dalaaqna ma ayna raacinin, xukunkan baa ka dhalanaya. Fa taxriiru raqabatin, qoor inay xoreeyaan baa lagu leeyahay, min qabli an yatamaasa, intaysan taabannin oysan la guri tegin oo la gogol tegin oysan u golmoonin ka hor waa waxaa laga rabaa addoon inuu xoreeyo.
Daalikum kiinaasaa tuucaduuna laydinku waaninayaa bihi daalikahaas. Wallahu allana bimaa tacmaluuna wax camal falaysaan khabiirun alle xog og wey. Faman lam yajid, qofkii aan helin, addoontii baa la waayey, fa calayhi korkiisa waxaada siyaamu shahrayni, 2 bilood soonkooda, mutataabicayni oo israacraacsan, cudur sharciya inuu yimaado maahane, min qabli an yatamaasa, intaan loo dhowaanin qofkii ka hor baa la bixinayaa kafaaradaas. Faman lam yastadic, haddii qofkii kari waayo 2 bilood oo xidhiira soonkooda, fa calayhi korkiisa waxaaday itcaamu 60, 60 quudintood, miskiinan oo min miskiinina. Tashriica ay ka warramaan suuradaha madaniga tanaa ka mida, axkaamtan ay ka warramayaan baa ka mid ah. Daalika kaas weeye xukunku, waxaana xukunkaa loo dejiyey litu'minuu billaah, ilaah inaad rumaysaan, wa rasuuli, rasuulkiisa aad rumaysaanoo ilaah iyo rasuulkiisa laga amar qaato. Wa tilka taasina xuduudullaahi wey, waa soohdimihii ilaah dejiyey. Walilkaafiriin yaan laga gudbin weeyaan. Walilkaafiriina gaalo waxaa u sugan cadaabun cadaab aliimun oo kulayl badan. Ina aladiina wixii yuxaadduuna allah alla khilaafayey wa rasuulahu rasuulkiisana khilaafayey, kubituu waa la dulleeyey oo waa la darxumeeyey, kamaa sidii kubita loo dulleeyey oo loo darxumeeyey aladiina kuwii min qablihim iyaga ka horreeyey. Waqad anzalnaa waan dejinnay aayaatin baan dejinnay bayinaatin oo wada qeexanoo wax walbaba caddaynaya sidii hadda axkaamta aan soo maraynayba. Walilkaafiriina gaalada waxaa u sugan cadaabun cadaab muhiinun oo sharaf diir ah u sugan. Yowma maalin buu u sugan yahay yabcahuhumullah, alla uu soo bixin doono jamiican, uunka idaylkiisa oo dhan baa la soo bixinaya. Markii la soo bixiyo fa yunabbi'uhum, fadu waa tartiib iyo tacqiib, isla markaaba wuxuu alla ugu warramayaa bimaa camiluu, wixii ay sameeyeen fi dunyaa, adduunyada waxay ku sameeyeenoo min khayrin aw sharin, qaliilin aw kaiirin, jaliilin aw xaqiirin, wixii ay ku sameeyeen adduunyada taasaa looga warramayaa. Haddaad tidhaahdo sow wax la dhaafi maayo, axsaahu allaahu, alla waa koobay camalkoodii, wanasuuhu, iyagana way iloobeen. Waxaynu samaynaynaa hadda wax badan baynaan ka warqabin oon samaynayno, wax badan baynaan ogeyn, laakiin ilaah waa u tira kooban yahay subxaana wa tacala. Axsaahu allahu, ilaah waa koobay, malaa'igtana waa u tira kooban yahay. Wanasuuhu, iyagana way iloobeen. Sidaa darteed baa ilaahay xogogaal ka yahayoo wax alla wixii la sameeyey oo dhanba lagula xisaabtamayaa. Wallaahu allana calaa kulli shayin wax walbaba shahiidun, alla xaadiraho daalacanaya wey. Wuxuu yidhi ilaah kuwii khilaafay alla iyo rasuulkiisa khilaafay oo mushrikiintan iyo mujrimiinta ah waa la dulleeyey oo waa la darxumeeyey, sidii maalintii Beder oo kale loo dulleeyey loo darxumeeyey. Dayib, sida loo dulleeyey oo loo darxumeeyey kuwii kuwan ka horreeyey, ka soo bilow bal qowmu Nuux, qowmu Nuux iyo qowmu Caad iyo qowmu Hamuud iyo qowmu Shucayb, kulligood waa la dulleeyey, waa la darxumeeyey, waa la halaagay. Cid alle ciddii khilaafta alle iyo rasuulkiisa khilaafaanna dulligaa iyo darxumadaa unbuu sugi fi dunya waalaakhira. Welibana adduunyadaaba roone aakhara ka sii daran, aakharo yaaba ka sii daranba, saasaa loo dullaynayaa. Marka waxaa jira haddaad tidhaahdid maanta caalamulislaami waa maxay dulligan iyo darxumadan haysataa muxuu yahay? Meel walba iyagii baa lagu dilayaa oo dhiiggoodii ku daadanaya oo dhaqaalahoodii la dhacayaa oo maaragtay muxuu cirdigoodii lagu xadgudbayaa. Haddaad tidhaahdid maxay ku dhacday? Waxay ku dhacday waxaa la khilaafay ilaahay iyo rasuulkiisaa la khilaafay. Waxa kaloo ay ku dhacday ma jiraan. Sii wad soo wad, wax kale ay ku dhacday. Ilaahna wuxuu leeyahay wamaa asaabakum min musiibatin fa bimaa kasabat aydiikum. Wax alla wixii idinku dhaca oo dhib ah waa waxaad idinku kasbateen wey. Innagaa kasbannay sida runta markii xaqiiqada laga hadlo waa oo xaqiiqada aan la baalmarin. Marka wax kaleba annaga cudur kaleba ma lihinba. Cudurka aan leenahay waxa waaye inaan kitaabkii ilaahay sunnadii la khilaafay oo la baalmaray, amarkii ilaahaybaa maaragta muxuuha gaashaanka lagu dhuftay, rasuulka amarkiisiibaa gaashaanka lagu dhuftay.
Sohdimihii Ilaahay baa laga gudbay, sidii maaragtay muxuu ahaa ugaadh diday oo kale oo libaax ka baxsanaysa oo kale, yaa ninba meel ka booday. Midhihii baa marka la guranaya. Man zaraca shawkan la yaxsida cinaban, qofkii madeenga tallaashaayey cinab goosan maaye, ogow. Waa tan hadda midhaha hadda la guranayo, waay caalam islaami ay guranayaan. Wuxuu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala, waxaan soo dejinnay aayaad wada qeexan baan soo dejinnay. Aayaadka maa la raacay intii la baalmaray? Maxaa aayaadka loo baalmaray? Maxaa Alla loo garab maraya? Maxaa loogu gacansayraya? Rasuulka maxaa loo khilaafayaa? Dayib, marka wuxuu yidhi Ilaah, gaalada sow maaha cadaab sharaf diira oo dullaynaya oo darxumaynaya iyaguna leeyihiin. Maalinta cadaabkaa la yeelanayo, la dulloobayo, la darxumoonayo, waa maalinta Ilaah soo bixin doono dadka. Kan waaba fari subagtayba adduunyada. Dadkii markii la soo bixiyo, nin walba wixii adduunyada uu sameeyey oo dhanbaa sir iyo caad uu sameeyey yaa lagula xisaabtama, wax la dhaafayaana ma jiro. Ilaah wuxuu le axsaahu Allah, Ilaahay baaba koobayba camalkoodii oo dhan baa lasoo koobay, waa tiro kooban yahay. Annakana waan ilowni, Ilaahna waa Alle shahiidahoo daalacanaya, qof walba wuxuu samaynaayo yuu daalacanaya. Wixii addimada laga samaynayo waa arkaya, wixii codahoo soo baxuu maqlaya, wixii qalbi iyo niye iyo laab lagu haystuu og yahay. Marka maxaa ka baxsana? Maxaa ka baxsanaya ma jiraan. Ina aladiina wixii yuxaadduuna Allah, Alla khilaafayey, wa rasuulahu, rasuulkiisa khilaafayey, kubituu, waa la duleeyo, waa la darxumeeyey, waa la ihaaneeyey, kamaa sidii kubita loo ihaaneeyey, loo duleeyey, loo darxumeeyey, aladiina wixii min qablihim iyaga ka horreeyey oo ummadihii hore, Nuux laga soo bilaabo. Waqad anzalnaa, waan soo dejinnay, yidhi Eebba, aayaatin, aayaad, bayinaatin, wada qeexanoo wada cadcad baan soo dejinnay. Maxaan u soo dejinnay? Liyutabaca, in la raaco, iyaga la iftiinsado. Walilkaafiriina, gaalana waxaa u sugan cadaabun, cadaab baa u sugan, muhiinun, sharaf diiraa u sugan. Yowma, maalin yaa la ihaanaynayaayo cadaabkaa sharaf diirkaa u sugan yahay, yabcahuhum Allah, Allah uu soo bixin doono, jamiican, dadka idaylkii uu soo bixin doono, fa yunabbi'uhum, Eebba uu uga warramayo, bimaa camiluu, waxay sameeyeen. Axsaahu Allaahu, Eebba waa koobay, Ilahay waa koobay subxaana wa tacaala, camalkoodii buu koobay. Wanasuuhu, iyagana waa iloobeen. Wallahu allana calaa kulli shayin, wax walbaba, shahiidun, Alla xaadirahoo daalacanayo wa. Alam tara, ma ogid miya, ayuha rasuulu lkariim, ana Allaha Eebbe yaclamu, inuu ogsoon yahay, maa fi samaawaati, cirar gudahoodu waxa ku sugan oo dhan, iyo wamaa fi lardi, waxa dhulka ku sugan dhabarkiisa iyo gudihiisa oo dhan. Ilaahay inuu ogsoon yahay tira ahaan iyo tayo ahaan iyo waxa ay samaynayaan dhammaantood inuu og yahay. Ma yakuunu, ma ahaada haddaba, min najwa halaaa, saddex koodkood ma ahaado, saddex ma faqdo, ilaa huwa Eebbe raabicuhu, midka afreeyo wey. Cilman wa qudratan wa sultaanan buu Ilahay ku afreeyaa, xagga cilmiga ogaadiga iyo xagga qudrada iyo awoodda yuu Ilaahay saddex ku yahay, yuu Ilahay afar ku yahay subxaana wa tacaala. Walaa khamsati, shanna ma jiro kooddo oo faqda, ilaa huwa Eebbe saadisuhum, ka lixeeye wa. Cilman wa qudra yuu Ilaahay ku lixaynaya subxaana wa tacaala. Walaa adnaa, wax ka hooseeya saddexdii waa laba, wax ka hooseeyaa ma jira, min daalika, saddexdaa wax ka sii hooseeya, walaa akhara, lixda wax ka badanna ma jiro, ilaa huwa Eebbe macahum, iyaga la jirkooduu ahaaday. Aynamaa kaanuu, meel alla meesha ay ku sugan yihiinba Ilaahay waa ogsoon yahay subxaana wa tacaala, Ilaahay waa ogyahay. Uma yunabbi'uhum, Eebbe waa uga warramayaa, bimaa camiluu, waxay camal faleen buu Alla uga warramayaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Wuxuuna uga warramayaa waxa waaye axsaahu Allah, Eebbaa koobay, wanasuuhu, iyagana way iloobeen. Ina Allaha Eebbe bikulli shayin, wax walbaba, caliimun, Alla ogaal badan wa. Wax walba Ilaahay waa ogsoon yahay subxaana wa tacaala. Ayaddu waxay ku bilaabatay cilmi, cilmina way ku dhammaatay. Alam tara, ma ogid miya, ila aladiina wixii nuhuu, laga reebay, can innajwa, faqa iyo koodka laga reebay, uma yacuuduuna, ku noqonayeen, limaa wixii Nuhu laga reebay canhu xaggiisa oo faqa ah ay muslimiinta ku xumaynayeen, ay ku muruggelinayeen, ku shakigelinayeen. Wayatanaajawna, way ku faqayaanoo bilithmi, dembi bay ku faqayaan, dembi in la sameeyo, iyo walcudwaani, muslimiinta iyo rasuulka in lala dagaalamo, lala collaytamo, iyo wa macsiyati arasuuli, rasuulka in la gaar maro oo la khilaafo. Waidaa jaa'uuka, hadday kuu yimaadiinna, xayowka, waxay kugu salaamayaan, bimaa salaam bay kugu salaamayaan, lam yuxayika bihi Allah, eebba uusan kugu salaaminoo. Markay nebiga u yimaadiin, assaamu calaykum bay leh, assaamu calayka ya Abalqaasim, mowd korkaaga ha ahaado. Markaasaa wayaquuluuna, waxay u odhanayaan, fii anfusihim, naftooda, bacduhum libacdin, qaarba qaarka kalea intuu dhegta u saaro ba waxay leeyihiin: lowlaa yucadibuna Allah, ilaah muxuu noo cadaabi lahay, bimaa naquulu, waxaan leenahay. Hadduu nebi xaqa yahay maa nala cadaabo, oo intii nala majuujiyo cadaabsamada nagaga yimaado miyaa nala halaago? Qaala tacaala, eebba wuxuu yidhi: xasbuhum, kaafigoodu jahannamo weeye, naarta la yidhaahdo. Yaslowna, waa gelayaan, haa jahannamay gelayaan, oy weliba ku gubanayaan oy ku qumudayaan. Fa bi'sa, waxaa balaayo lahaaday, almasiiru, meel loo noqdo, naarta jahannamo la yidhaah u balaayo badnaatayoo hoy noqota iyo meel maaragtay qofku uu ku hirto. Tanna waxay ahayd nimankii Yahuudda iyo munaafiqiinta waxay samayn jireen markay muslimiinta arkaan oo meel maraaya, afkaa la isa saarsaara, afkaa la isaariyo, markaasaa maaragtay muxuu ahaaye yaa indho gudguduudan lagu fiirinayay muslimiinta, markaasaa la murug gelina. Qofku hadduu keligii yahay wuxuuba isleeyahay kuwan armayba ku dilaanoo shirqoolba kugulaay rabaanba inay kugu dilaan. Marka arrintaasi waxay noqotay wax murug gelisay muslimiintii. Markaasaa deedna Ilaah subxaana wa tacaala yaa laga reebay arrintii. Nebigaa wuxuu soo saaray wareegto ah in maaragtay muxuu ahaaye laba qof oo yahuud iyo munaafiqiinta ka mid ahoo meel isugu imaan kartaa inayna jirin. Wareegtadii markuu soo saaray, arrintii ma ayna daynine, way sameeyeen. Waarkay samaynayaanna waxa maaragtay muxuu ahaaye laga shiraye ee laga faqayaa waxay tahay in dembi la sameeyo, alla la caasiyo, kitaabka Ilaahay maaragtay gaashaanka lagu dhufto, iyo in lala dagaalamo muslimiinta, lala dagaalamo. Dabkaas sidii loo damin lahaa, rasuulka loo khilaafi lahaa, loo garab tiri lahaa, taasay ka faqayaan oy ka koodayaan. Ilaahna subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: laa khayra fii kaiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Dadka isu imaadkooda iyo faqooda iyo fagaarayaalkooda wax khayraho ku jiraa maba jiraanba, saddex arrimood hadday ka madhan tahay. Arrinta koowaad waxa waaye, dad baaba maaragtay isku qataaran oo dhibaata dhexdooda ay taallaa, dadkaasaa lagu islaaxinaya. Waa majlis Ilaah raalli ka yahay oo malaa'igtu ay imaanayso oo qofka ajri looga qoraayo wa. Ama waxaa lagu farayaa dadka macruuf iyo khayr baa lagu farayaa, khayrka yaa lagu farayaa, xumaantana waa lagaga reebaya. Waa majlis khayra oo Ilaah subxaana wa tacaala uu raalli ka yahay, sida hadda majliskana fadhino oo kale wa Ilaah raalli ka yahay, malaa'igtii maarata raxmadaa imaanaysa, sakiina iyo xasillooni baa soo degaysa. Saddex waxa weeye sadaqaa la bixina, dadka tabaalaysan, agoommada iyo fuqarada iyo masaakiinta iyo dadka barakacay baa fagaaraha waxaa loogu ururinayaa dhaqaale iyo si loogu taageeri lahaa. Ilaahay raalli buu ka yahay subxaana wa tacaala. Wixii intaa ka soo haray majlis shayddaan waay, shayddaan baa shir guddoomiye ka ah, malaa'ikatu raxmana imaan mayso, naxariisna ku soo degi mayso, naxariisna kuma soo degayso. Marka sidaa darteed wuxuu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala, waxay ku faqayaan inay dembi sameeyaan, falal in la fuliyo, falal xun in la fuliyo, in muslimiinta lala dagaalamo, in rasuulka la khilaafo. Laba, waxaa kalooy samaynayaan oy ku faqayaan waxaa ka mid ah, nebiga markay u yimaadiin, ilaa faqii baa lagu guddoomiyey, waxaa la leeyahay nebiga markii loo tagay ha la yidhaha assalaamu calayka, ha la yidhaha. Taxiye aan Ilaahay ku salaamin bay ku salaamayaan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Taxiyada nebiga lagu salaamay Assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullaahi. Taasaa nebiga lagu salaamay calayhi salaatu wasalaam. Marka iyagu waxay leey assaamu calayka, saam waa mowd korkaaga ha ahaado, balaayo Allah kugu rida, bacow baa tahaye, mowd korkaaga ha ahaado wa. Markaasaa waxay iyagiibaa waxay isleeyihiin hadduu nebi xaqa ahaan lahaa afkaaba nala maroojin lahaa ama carabkaa dib loo celin lahaaye, nebi xaqaba ma aha, iyagiibaa isu leh. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, waxaa kaafigooda oo ku filan naarta jahannamo la yidhaaho intay galaan ay ku gubtaan yay deedna welibana wuxuu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala yaa iyada iyaga hoy u noqonaysa. Caaishaa maqashay nin yahuudi oo le assalaamu calayka yaa Abalqaasim. Nebigu calayka unbuu u fadhiistay. Wa calayka, balaayada aad sheegi adi dushaada ha ahaato. Waa jawaab kaafiya weeye oo jaamica, waxba kama fakana. Wa calayka haddii la yidhaahdo, hadduu qofku yidhaahdo balaayo iyo musiibo iyo maarata muxuu ahaay aafo oo dhan korkaaga ha ahaata hadduu ku yidhahdo wa calayka aad tidhaahdid, jawaabkaasaa ku filan. Caaisha marka sidaa uma ay fahmine, markaasaa waxay ku tidhi ninkii, waxay ku tidhi wassaamu wallacnatu waaddamu, wax bay tirisay Caaisha radi allahu canha waardaa. Markaasaa nebigu la hadlo, wuxuu yidhi Caaisha balukaad, Ilaahay ma jeclo qofka carabka dheere, bal u sug buu nebigu ku yidhi. Markaasa waxay tidhi ya rasuul, miyaadan maqlayn waxay dhaheen? Wuxuu yidhi nebigu waan maqlaayey. Ma nebigaa maaragtay muxuu ahaa war loo hoosgelin karaa? War nebiga miyaa loo qarin karaa ma loo hoosgelin karaa? Waa maqlaayey, jawaab ku filanna waan ku idhihoo wacalayka baan idhi, taasaana ku filane. Wuxuu yidhi waxa kale iska daa, waxa kale iska daa buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Alam tara, ma ogid miya ayuha rasuulu alkariim, ana allaha eebba yaclamu inuu og yahay maa fi samaawaati, cirar gudahood waxa ku sugan dhammaantood, wamaa fi lardi, dhulalka waxay ku sugan dhexdooda dhammaantood inuu Ilaah ogsoon yahay. Allaha ma waxbaa ka qarsoomaya? Ma yakuunu ahaan maayo min najwa alaaatin, saddex faqoodu ma ahaado, ilaa huwa eebbe raabicuhu midka afreeye weeyaan xagga cilmiga iyo xagga qudrada iyo awoodda. Walaa khamsatin, shanna ma koodaan oo ma faqaan, ilaa huwa eebbe saadisuhum midka lixeeye weeyaan xagga cilmiga iyo awoodda. Walaa adnaa, wax ka yar saddexdaa, min daalika, saddexdaa wax ka hooseeyaa ma jiraan. Walaa akara, wax lixda ka badanna ma jiraan oo faqo oo kooda, ilaa huwa eebba macahum, iyagala jirkooduu ahaada, aynamaa kaanuu, meel alle meesha ay ku sugan yihiin buu Ilaahay ogsoon yahay subxaanahu wa tacaala. Uma intaa kadib yunabbi'uhum, Ilaah wuxuu uga warramayaa bimaa camiluu, wixii ay sameeyeenoo adduunyadan dhabarkeeda ay ku sameeyeen, maalintii qalinku uu ku bilowday ilaa maalintii ay ka geeriyoodeen wixii ay samaynayeen buu Ilaah uga warramayaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Ina Allaha eeba bikulli shayin, wax kastaba caliimun, alla ogaal badan wa. Alam tara, ma ogid miya ayuha rasuulu alkariim, ila aladiina ardaashii nuhuu laga reebay can innajwa, faqa laga reebay, uma yacuuduuna ku noqonayeen limaa nuhuu canhu, faqii laga reebay bay ku noqonaayeen. Waxayna ku faqayaan waa kan, wayatanaajawna, waxay ku faqayaan bilithmi, dembi samayn, waalcudwaani, collaytan iyo in dadka maaragtay muxuu ahaa lala dagaalamo, iyo wa macsiyati arasuuli, rasuulka in la khilaafo. Waidaa jaa'uuka, hadday kuu yimaadiinna, wuxuu yidhi eebba, xayawka, waxay kugu salaamayaan bimaa salaan lam yuxayika uusan salaamin bihi salaamtaa iyada Allahu eebbe calayka dushaadan uu ku salaamin. Assalaamu calaykay ku leeyihiin. Wayaquuluuna, waxay leeyihiin fii anfusihim, naftooda, qaarba qaarka kale dhegta loogu qabana, lowlaa yucadibuna Allahu, eebbe muxuu noo cadaabi laayahay, bimaa naquulu, waxii aan ku hadlayno oo nebiga maaragtay aan ku hagarsanayno, hadduu nebi xaqa uu yahay. Qaala tacaala, eebbe wuxuu yidhi xasbuhum, kaafigoodu jahannamu weeyaan, naartaasaa iyaga ku filan. Yaslownaha, waa galayaanoo way weliba ku qumudayaan. Fa bi'sa, waxa balaaya lahaaday, almasiiru, meel loo noqdo waa jahanname. Yaa ayuha aladiina, dadkii aamanuu xaqa rumeeyeyow, idaa tanaajaytum, haddaad faqaysaan, falaa tatanaajaw, ha ku faqina, bilithmi, dembi samayn, waalcudwaani, collaytan, iyo wa macsiyati arasuul. Waxaa muslimiinta looga digay, mu'miniinta waxaa looga digay Wixii yahuud iyo munaafiqiin ay samaynayeen. Marka waa la edbinayaa, waxaa la leeyahay mu'miniinay, haddaad idinku faqaysaan, faqiinnu waa inuusan ahaanin bilithmi, dembi in la sameeyo waa inuusan ahayn, xumaan iyo dembi iyo falal, walcudwaan, collaytan, dad aan waxba geysanin oo abriye ah in dadkaasi maaragtay lala dagaalamo, duunyadoodana la xalaashado, dadkoodana la xaaqo, taas maaragtay muxuu ahaye waa inaan lagu faqin. Wa macsiyati arasuuli, rasuulka in la caasiyana waa inaan lagu koodin wey. Maxaa lagu koodayaa? Waa waxaa maaragtay lagu koodaya suuratu nisaa baa caddaysayoo waa islaax bayna annaas, alamru bilmacruuf iyo muxuu ahaye sadaqe in la bixiyo oo ummadda la taageero. Ilaah baa sheegay oo waa kan iyadoo duuduuban: watanaajow, waxaad ku faqdaan bilbiri, samafalid, iyo wataqwa, alla ka cabsi. Taa idinka ku faqa, sidii alla looga cabsan lahaa, ilaah loogu dhowaan lahaa, xumaanta looga dheeraan lahaa, iyo ummadda sidii loo taageeri lahaa, ummadda sidii loo taageeri lahaa, hadday tahay diin in lagu taageero, iyo hadday tahay duunyo in lagu taageero, iyo hadday tahay maaragtay dhib muslimiinta haysta in maaragtay muxuu ahaye wax laga qabto. Wattaquu llaha, alla ka cabsada, alladii allahaasoo ilayhi xaggiisa tuxsharuuna la idiin kulmin doonana ka baqa. Ilaah baa loo hortegi doonaa. Waa maaragtay waciid aad u daran wa markaad falal aad fulinaysa alla raalli ka ahayn oo lagu farin, bal laguu diiday oo dabbaal intaad noqotay waxa aad fulinayso, miyaadan ku xisaabtamaynin inaad ilaahay wejigiisa tegayso adiga oo qaawan oo kabala oo qundul qabin oo aan maaragtay muxuu ahaaye maal iyo mansib derajo midna aan wadanin, inaad ilaahay wejigiisa istaagaysa soo ma ogid? Iska jir, way kuu fiican tahay. Innamaa wax kale maahane annajwa faqi min ashaytaani buu ka ahaaday. Faqa waxa xun lagu faqaayey wuxuu ka ahaaday min ashaytaani, shaydaan xaggiisuu ka ahaaday, min tasyiini shaytaani wa taswiilihi kaasuu ka ahaaday. Muxuuna shayddaanku ka doonayaa? Ulajeeddadiisu maxay tahay? Liyaxsuna, inuu muruggeliyo, aladiina akhyaartii aamanuu xaqa rumeeyey, inuu muruggeliyo iyagii, isku wada diro, isku wada cariyo, sidaas waa. Walaysa ma aha nin buu yidhi Eebbe shayddaanku bidaarihim ama faqi bidaarihim kii dhibaya hum iyaga shay-an waxba ku dhibaya, ilaa biidni illaah, idanka Eebbe maahane. Idanka Ilaahay waxaan soo marini waxba ma samayn karo. Wallaahu ilaa biidni illaah. Wa cala Allaahi, alla oo keliya, laa calaa kayrihi falyatawakal ilmu'minuuna, mu'miniintu alle oo keliya uun ha tala saarteen buu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Mu'miniintiina sidaasaa loogu digay oo la yidhi iska ilaaliya inaad ku faqdaan dembi iyo maaragtay cudwaan iyo collaytan iyo macsiyo inaad ku faqdaan. Muslimiinta maanta waa ku badan tahay arrintaas iyada ah, in maaragtay muxuu ahaaye dembi in lagu faqaayo waa tiro badan tahay. Ree hebel aan iska celinno, ree hebel meel aan iska saarno, maaragtay muxuu ahaaye annagu meel heble aan qabsanno, annaga keliya aan muuqanno. Alla maxay tiro badan tahay maanta shirarka la samaynayo. Waxaa ka daran dhaqaalaha lagu bixinayo tirada uu leeyahay. Muslimiinta haddii lagu taageeri lahaa tabaalaysan maba la arkeen baa laga yaaba. Waxaa laga yaaba hal shir ahoo laysugu yimid oo weliba xumaan lagu gorfaynayo inuu ku fillaan lahaa ummado dhan, inuu ku fillaan lahaa yaa suurtagala. Marka waxyaabahaasi waxyaabaha Ilaah diiday weeye subxaana wa tacaala, mu'miniintana loo diiday. Waa qofku hadduu mu'min yahay, Ilaah uu maaragtay iimaan buu ugu dhawaaqaya: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tanaajaytum falaa tatanaajaw bilithmi waalcudwaani wa macsiyati arasuul. Haddii uu qofku mu'min yahay, waxaa la yidhi xadhka geel ma wada xidhaane, hadba kii xajin karaa lagu xidhaa. Aayaddu nin walbaba ma xakamayn kartee, qofkii iimaan ku jiro oo qalbigiisu nool yahay kaasay xakamayn kartaa. Xumaanta inuu ka joogsado kaasay ku xakamaynaysaa maahane ma wada xakamayn karto. Yaa ayuha aladiina dadkii aamanuu xaqa rumeeyeyow, idaa tanaajaytum haddaad faqaysaan, falaa tatanaajow ha faqina, bilithmi dembigelidiyo, waalcudwaani collaytan iyo wa macsiyati arasuuli, in rasuulka la khilaafo. Waayo haddii cudwaan la sameeyo rasuulkii waa la khilaafay, haddii dembi la sameeyena rasuulkii waa la khilaafay.
Rasuulka waa la khilaafay calayhi salaatu wasalaam. Mahmaah baan inagu ka samaynay markii la rabo in qolo la shirqoolo, qoro in la shirqoolo markii la rabo, mahmaadaan ka samaynay waxaa ka mida, waxaa la yidhi maalintii hareerahaagaa la dayaa. Markaad maaragtay muxuu ahaa dad la rabo in maqaarka laga diiro, hareerahaagaa la dayaa. Habeenkiina hoos baa loo hadlaa baa la dhegtaa wax la isugu qaqabtaa, ama intay gacantaadu gaadhaa la hadlaa. Gacantaadu intay gaadho, ma Ilaahay baa wax laga qarina? Yastakfuuna min annaas walaa yastakfuuna min Allahi wa huwa macahum id yubayituuna maa laa yardaa min alqowl. Dadka waa la iska qarinaya. Nin hadda meeshaa cadi zino ku samaynayaa ma jiro, qowmuluudnimo nin bannaankaa ku samaynayaa ma jiro, nin maaragtay muxuu ahaaya duhur cad masaajidka hortiisa qof intuu jeebkiisa maaragtay muxuu aha jeeb siibo la cararayaa ma jiraan. Waa la isqarinaa. Laakiin ma Ilahay baa laga qarsoomaya? Ilahay baa laga qarsoomaya subxaana wa tacaala? La. Wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala: watanaajow ku faqa oo bilbiri samafalid iyo wataqwa alla ka cabsi ku faqa. Waatan faq ma rabtaa adiga Ilaah raalli ka yahay oo Ilaah kugu jeclaanaayo oo malaa'igtiisa ay imaanayso oo naxariis ay soo degayso? Ma rabta adiga? Haa, bilbiri waataqwa, bilbiri waataqwa waa kan faqii la rabay ee shareecadu ogoshahay. Waa kan samafal ummadda loo samafalo iyo alla ka cabsi waxaa weeye in lagu faqo wa. Wattaqu llaha, alla ka cabsada. Weliba goodi buu Ilaahay daba dhigay. Wuxuu yidhi Ilaah: wattaqu llaha, alla ka baqa, alladii allahaasoo ileyhi xaggiisa tuxsharuuna la idiin kulmin doono. Allaha ka cabsada, iska jira wa. Inama annajwa, inamaa wax kale maahane, annajwa faqi min ashaytaani, shaydaan xaggiisuu ka ah. Marka shaydaan baad la saaxiib noqonaysaa. Marka haddaabaad wax muslimiinta murgiya ama islaamka iyo muslimiinta waxu dhimaya haddaabaad ku faqday, shaydaan baad maaragtay saaxiibkiisa tahay. Isagaa maaragtay muxuuha qorshihiisa uu dejiyey baad wax ku wadaa, isaga awaamirtiisaad fulinaysaa. Marka shaydaanka min ashaytaani, shaydaan buu ka ahaaday xaggiisa yuu ka ahaaday. Midka xun waaye, midka fiicani min Allah waay. Liyaxsuna inuu murugeliyo aladiina akhyaartii aamanuu xaqa rumeeyey. Walaysa mana ahaaninoo shaydaan maaragtay bidaarihim kii dhibaya shay-an, kii wax ku dhibaya maahan, ilaa biidni illaah, idanka Ilaahay maahane waxba ma dhibi karo. Wa cala Allaahi laa calaa hayrihi, maya, Ilaahay oo keliya dushiisa falyatawakkal ilmu'minuuna, muminiintu alle oo keliya ha tala saartaan. Muminiintu hadday alle ku xidhnaan lahaayeen, alle aamini lahaayeen, alle maaragtay ay ku qanci lahaayeen, dhibkan iyo balaayadan haysata lamaba arkeenba. Yaa ayuha aladiina dadkii aamanuu xaqa rumeeyeyow, idaa qiila haddii la yidhaha lakum idinka tafasaxuu waasiciya fi lmajaalisi ama fi lmajlisi, fafsaxuu waasiciya, yafsax illaahu allah waasicinaya lakum idinku idiin waasicinaya oo qalbigiinnu waasicinaya oo qalbigiinnu isu soo dumaya. Markaasaa Ilaah idiin waasicinaya, naxariistiisa yuu idiin waasicinayaa, jannadaa la idiin waasicinaya, qabrigaa la idiin waasicinaya. Waidaa qiila haddii la yidhaah unshusuu kaca oo kala durka, fanshusuu kaca oo kala durka, yarfac illaahu alla waa kor yeelayaa aladiina akhyaartii aamanuu xaqa rumeeyeyoo minkum idinka mu'miniinta ee iimaanka la idinku dhawaaqay ka mida, iyo waladiina kuwii utuu la siiyey alcilma ogaadiga la siiyey, darajaatin garaado yuu Ilaahay u kor yeelayaa subxaanah. Wallahu allana bimaa tacmaluuna wax camal falaysaan khabiirun alle xog og weeyaan. Waxa kale waxaa waaye edab kale yuu Ilaahna baraya. Fagaarayaalka marka laysugu yimaado, fagaaraha waxaa laga yaabaa dad yar inuu ku bilowdo marka koowaad, dadna ay gadaal ka yimaadiin. Waxaan marnaba la oggolayn qof meel fadhiyey oo kaaga soo horreeyey intaad dhabarka ka taabatay inaad tidhaaha ka kac meeshaan, meeshii adigu aad fadhiisato, isagana maarata muxuu ahaaye meeshaas aad kallifta inuu taagnaado. Waa dulmi, dulmi weeyaan. Maxaa ka fiican? Islaamku waxa waaye waa cadaalad, waa sinaan. Waxaa la rabaa inaan qofna wax dulmiya loo geysanin. Qof walba wuxuu rabaa nebiga inuu dhegaysto oo isagu u dhowaado.
Fagaarihii haddii la yidhaha nin walbaba nebiga dhegta ha u dhigo, macquul maaha, ma dhici karto. Markaasaa waxaa la yidhi majliska ha la waasiciyo, fagaaraha ha la waasiciyo oo ha la fidiyo, si nin walba meel uu uga helo, qof walba meel uu uga helo uu fadhiisto. Nebigana waxaaba dhaqankiisa ka mid ah calayhi salaatu wasalaam, meeshuu soo gaadhuu fadhiisan jiray. Meesha ugu dambaysa hadday tahay soo fadhiisan jiray. Ee ka kaca intuu yidhaahdo nebigii baa yimid ha looga kaco lama dhihi jirin nebiga calayhi salaatu wasalaam. Tawaaduciisii bay ka mid tahay. Marka waxaa nebiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam, man axabba an yatamahala lahu rijaalu qiyaaman falyatabawa' maqcadahu min annaar. Qofka jecel dadkoo dhan inay u joogsadaan markuu soo galay isaga, kursiga ugu dheer isaga looga kaco, shirguddoomiye laga dhigo isaga, qofka jeclaadaay meesha uu naarta ka geli lahaa sii diyaarsado yuu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Meeshuu naarta ka geli lahaa ha sii diyaarsado. Marka looma baahna qofku inuu dadka iska weynaysiiyo oo dadka inuu wax dheer yahay uu moodo, waa laga fiican yahay. Meeshuu soo gaar ha iska fadhiisto. Haddii qof ku xurmeeyo wax dhibiina ka imaanaya waa baab gaara taas. Laakiin inuu dadka dhabarka ka taabto, dhabarka inuu ka taabto oo yidhaa ka kaca, waa laga habboon yahay. Waatan akhlaaqdii iyo disbiliinkii islaamiga ahaa waa kan. Majliskaa la waasicinaya fagaaraha si qof walba meel uga helo. Weliba waxaa ka ratibmayaa ka sii daran oo ka qiimo badan. Wuxuu yidhi laa yafsax illaahu lakum, ilaah baa idiin waasicinaya, qalbiganaa lagu waasicinayaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala iimaanka iyo islaamnimada iyo xaqa iyo maaragtay yaqiinta ilaah kuugu sharxaya. Waxaa lagu waasicinaya jannadii Ilaahay, waxaa lagu waasicinayaa qabriga. Qabriga yaa lagu waasicinayaa, maxaa ka wanaagsan? Wax ka fiicani ma jiraan. Wuxuu yidhi Ilaah haddii kaca la yidhaha ha la kaco, waa la salaad ha loo kaco, ha la kaco, ama jihaad baa loo kacaya ha la kaco, ama maslaxo guud oo caama la soo qabanaya war soo baxaayo ha la baxo, oo maslaxadii guud ha la soo wada qabto. Wuxuu yidhi Eebbe Ilaah wuxuu kor yeelayaa dadka mu'miniinta ah, yuu Ilaahay kor u qaadaya bisababi iimaanihim, iimaankooda sababtii baa kor loogu qaadayaayo, xataa naftooda kor baa la geynayaayo, jannada kor jirtaa la gelinayaa. Waxaa si gaar ahaaneed Ilaah u taabtay dadka cilmiga iyo aqoonta leh, waaladiina uutuu lcilma darajaat, kuwa iyagu cilmiga iyo aqoonta leh yarfac illaahu ladiina way soo gelayaan. Waxaa kaloo leeyihin garaaddo aad u dheeray leeyihin, aad iyo aad taasay leeyihiin. Marka cilmiga inuu qiimo leeyahay meelo badan buu Qur-aanku ku tilmaamay. Innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa aan soo marnay. Waxaa Ilaahay si dhaba uga cabsada kuwa culummada ah. Waxaan soo marnay qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun, kuwa wax yaqaana oo diinta garanaya iyo kuwaan aqoonima isku mid baa? Maya, isku mid maa. Waxaan soo marnay inuu Ilaahay yidhi shahida allaahu annahu laa ilaaha ilaa huwa waalmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'ima. Dadka ahlulcilmiga waxaa lala xidhiidhiyey Ilaah, lambarka saddexaad ay soo galeen Alle iyo malaa'igta, lambarka saddexaad waa iyaga, lambarka saddexaad ayaga waa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay culammada inay yihiin warahatul ambiyaa, ambiyada dadkii dhaxlay weeyaan. Marka waxaasoo dhan iyo wax kale oo ka sii badani waxay tusinayaan cilmiga qiimaha uu leeyahay. Qofka cilmiga xambaarsan haddii cilmigii ku camalfalana qiimahaasuu yeelanayaa, haddii cilmigii uu ku dhaqmi waayana isagana maaragtay waa qiimo dhacaya. Saasuu Eebbe yidhi. Ilah wax walbana waa ogsoon yahay. Yaa ayuha aladiina dadkii aamanuu xaqa rumeeyew, idaa qiila haddii la yidhaahdo lakum idinka tafasaxuu, war waasiciya fi lmajaalisi, fagaarayaalka waasiciya, fafsaxuu waasiciya, yafsax illaahu, Eebbaa waasicinaya lakum idinka. Waidaa qiila haddii la yidhaha unshuzuu, hingada oo kaca, fanshusuu kaca, yarfac illaahu, Eebba waa kor yeelaya aladiina akhyaartii aamanuu xaqa rumeeye oo minkum idinka idinka mida Waaladiina kuwii uutuu la siiyey alcilma, aqoonta la siiyeyna, darajaatin bay leeyihiin, darajaad aad iyo aad u dheer kaasay leeyihiin. Markii hadda aqoonyahan laga warramayo, culummadu kuma jiraan iyo dadka waxyiga xambaarsani kuma jiraan. Dad reer diisdiis ahoo maaragtay waxoogaa thaqaafadaa reer galbeedka soo yar barbartay baa loo yaqaanaa aqoonyahanka. Walidaalika markay sheegayaan waad aragteen, markii meel laga warramayo la isugu yimid, meeshii waxaa ka qayb galay odayaalkii, madax dhaqameedkii, madaxdii kale, culummadii, aqoonyahankii yaa la leeyahay. Ninka kitaabka Ilaahay iyo sunnada xambaarsan aqoonyahan hadduu noqon waayo, aqoonyahan noqona? Ninka Ilaahay maaragtay muxuu ahaaye warahatul ambiyaa ninka dhaxlay hadduu aqoonyahan noqon waayo, bal ninka aqoonyahan noqonaya idinku ii sheega, idinka bal sheega. Dayib, saasuu Ilaah subxaana wa tacaala Qur-aanka ma ku maqasheen culummo la ammaani? Waad aragteene, weligiin ma ku aragteen min faatixatihi ilaa khaatimatihi aqoonyahan oo loola jeeda kuwa thaqaafada reer galbeedka bartay? Weligiin ma aragteen idinka? Hal tajiduunahum min kitaab illaah min faatixatihi ilaa khaatimatihi? Ma ka helaysaan? Laa wakalla wa alfa laa, laa tajiduunahu. Wallaahu allana bimaa tacmaluuna waxaa camal falaysaan khabiirun, alle xog og weeyaan. Ayb, yaa ayuha aladiina dadkii aamanuu xaqa rumeeyey oo idaa naajaytum arasuula, rasuulka haddaad la faqaysaan, faqadimuu hora mariya bayna yaday najwaakum, faqiina hortiisa, sadaqatan bixiya sadaqa. Daalika kaasaa khayrun khayr badan lakum idinka, wa adharu daahirnimo badan, wa anfacu lilfuqaraa'i waalmasaakiin weliba. Fain lam tajiduu, haddaydaan helin sadaqadii aad bixin lahaydeen ood hormarin lahaydeenba, fa ina Allaha Eebbe ghafuurun, alla dembiga u dhaafo weeyaan ciddii towba keenta, raxiimun, addoommadiisana u naxariista weeyaan Ilaah subxaana wa tacaala. Nebiga markii lagu dhibay su'aalihii iyo maaragtay muxuu ahaaye faqii markii lagu dhibay, qof walba uu leeyahay uun xaggan u soo joogso, yaa Rasuulallah, dan yar baan kaa leeyahay, bal dhinacan iigu soo joogso, oo bulsho dhan oo maaragtay muxuuha qof walbaba uu yidhi nebiga dan baan kaa yahay, soo dhib maaha. Baa waxaa la yidhi si nebiga looga fududeey laba arrimood, laba faa'iidaa ku jirta. Faa'iidada koowaad waxa way nebigaa laga fududaynaya oo nin walba sadaqadii ma heli karo. Dayib, sadaqaha la bixiyaa leh, sadaqadaasi nebiga takhfiif bay u tahay calayhi salaatu wasalaam, oo su'aalihii faraha badnaa iyo xaggan u soo joogsadii iyo wixii bay ka fududaynaysaa. Waa midda labaadee, dadkii masaakiinta iyo fuqaradii iyo agoommadii iyo araamishiina way ka faa'iidaysanayaan. Markii maarata nin walba waxoogaa yar gacanta ku soo qabta, aboor baaba waxaad aragtay markuu dhoobo mid walba afka ku soo qaada waxaad aragtay ka sameeyey, dadkaasoo bulshadaasoo dhanoo nin walba wax soo qaaday, maxaad u malaysa? Maxaad u malaysa? Waa wax aad iyo aad u tiro badan wa. Dayib, marka sadaqadana lama koobinoo welibana waa sadaqa un waxay rabta ha ahaato, shilin ha ahaato, 10 ha ahaato, ka badan ha ahaato. Sidaasaa waxaa la yidhi idiin khayr badan oo rasuulkana u fudayd badan, qalbigiinnana u wanaajin badan, masaakiintana u anfac badan wa. Haddaydaan helin soo ma aha, waxba kuma xidhnee, rasuulka ninkii dan kali waa u tegi karaayoo dantiisuu ka dhammaysan karaa. Yaa ayuha aladiina dadkii aamanuu xaqa rumeeyeyow, idaa naajaytum arasuula, rasuulka haddaad la faqaysaan, faqadimuu hora mariya bayna yaday najwaakum, faqiinna hortiisa, sadaqatan bixiya. Dalika kaasaa khayrun khayr badan lakum idinka, oo wa adharu daahirnimo badan, oo wa anfacu lilmasaakiin. Fain lam tajiduu, haddaydaan helin, fa ina Allaha eebba ghafuurun raxiimu, idiin dembi dhaafaya, wax dhiba ma jiraan. Markaasaa dadkii in badan baa marka dib u joogsatay markii la yidhi dhaqaalaha la bixiyo. Dhaqaalaha waa wax dhib badan oo dadka aad ugu adag wa. Sida loo jecel yahay bahalka dhaqaalaha ay ku tusinaysaa aayaddu. Wuxuu yidhi Eebba: ashfaqtum, ma cabsateen? Miyaad biiqdeen? Rifaas maad dib u gasheen? An tuqadimuu, inaad hore marisaan, bayna yaday najwaakum, faqiinna hortiisa, sadaqaat inaad bixisaan, miyaad ka biiqdeen? Miyaad ka cabsateen? Markaas bini aadamku suu shaxiixa u yahay. Walidaalika Ilaah wuxuu leeyahay: waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum almuflixuun. Dadka laga ilaaliyo naftooda quduucnimadeeda way guulaysteenoo way liibaaneen. Wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala: war miyaad cabsateen inaad hormarisaan oo sadaqa bixisaan?
Dayib, waxaa la yidhaha aayaddan Cali keliya ku camalfalay bay yidhaahdeen mufasiriintu soo naqilaan, Cali keliya ku camalfalay. Walidaalika wuxuu dhihi jiray aayaddan wax kaloo ku camalfalay oo aniga ka hayni ma jiro. Ashfaqtum, ma cabsateeno, an tuqadimuu, inaad horumarisaan, bayna yaday najwaakum, faqiinna hortiisa, sadaqaatin inaad horumarisaan miyaad ka baqdeen? Haddaba haddii aad cabsateen, faid lam tafcaluu, haddaydaan samaynin oo sadaqadii aydaan horumarinin, falaa junaaxa calaykum, wax dembiga korkiinna ma ahaaninoo, wataaba allaahu, alla waa celiyey, calaykum, dushiinna. Xukunkan sadaqada markii nebiga lala kulmayo ee lala faqaayo, xukunkii waaba laydinka qaadayba gebigiisa, waa laydinka rafciyeyba. Wataaba allaahu, alla waa rafciyey oo waa kor yeelay, calaykum, dushiinnuu ka kor yeelayba. Laakiin waxaa jira waxaan marna laydinka koryeelayn oo ah faaqiimu salaata, salaadda toosiya, wa aatu zakaata, sakadana bixiya, wa atiicu allaha, alla adeecayo, warasuulahu, ilaah iyo rasuulkiisana ha la adeeco. Wallaahu allana khabiirun, alle xog og weeye, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan buu xog og yahayoo waana idinla xisaabtami doonaa. Faid lam tafcaluu, haddaydaan samaynin, wataaba allaahu, alla waa celiyo, waa tooba aqbala, calaykum, korkiinna waa idinka qaaday xukunkiiye, faaqiimuu salaata, salaada ooga, waatuu zakaata, sakadana bixiya, wa atiicu allaha, alla adeecayo, warasuulahu, rasuulkiisa adeeca. Wallaahu allana khabiirun, alle xoog og weeyaan, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, waana idinla xisaabtami doonaa. Alam tara, ma ogid miya, ayuha rasuulu lkariim, rasuulkan sharafta lahow, ama qof kastowba, ila aladiina wixii tawallow ka weli yeesheen qowman dad, tawallow ka gacal yeesheen qowman dad, qoomkaasoo qadiballaahu, alla uu u cadhooday, calayhim, iyaga korkooda uu u cadhooday, wa jacala minhum alqiradata waalkhanaasiir, oo deedna doofaarro iyo daanyeerro alla uu ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Maa hum, ma aysan ahaanin munaafiqiintu, minkum, idinka idinka mid ma aha, walaa minhum min alyahuudi, yahuudna ka mid ma aha. Wayaxlifuuna, waa dhaaranayaanoo, calallaahi, eebbaweyne korkiisay ku dhaaranayaan, wahum iyagana yaclamuuna, iyagoo ogsoon inay beenaalayaal yihiinoo beenta ay ku dhaaranayaan ay tahay been cad oo aan xaabba saarnayn. Acadda allaahu, alla waa u darbo, waa u diyaariyey, lahum lilmunaafiqiina cadaaban, cadaab buu u diyaariyey, shadiidan oo daran. Fidunyaa cadaabka ay ku leeyihiin waxa waaye waa qatli iyo qafaalasho iyo fadeexayn. Ka aakharana waa cadaabkii weynaa. Innahum iyaga saa'a, waxaa xumaaday, qabuxa, waxaa xumaaday, maa ficilkii ama qowlkii iyo odhahdii iyo niyadii kaanuu ay ahaayeen fidunyaa adduunyada yacmaluuna kuwii camal falah, kaasaa xumaaday buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Ittakhaduu, waxay ka yeesheen, aymaanahum, dhaaryaalka beenta ay ku dhaaranayaan, junnatan, gaashaan bay ka dhigteenoo difaac bay ka samaysteen ay ku difaacayaan naftooda iyo maalkooda ay ku difaacayaan. Fasadduu, waa reebeen xalfiga iyo beenta, can sabiili illaah, waddada Ilaahay bay ku reebeen. Falahum, waxay leeyihiin, cadaabun bay leeyihiin, cadaabkaasoo muhiinun, sharaf diira oo dullaynaya oo darxumaynaya. Suuraddu waa kaan idhi waa suuraddu waa madani. Suuraduhu hadday madani yihiinna waa ay ka warramaan tashriica islaamiga ah bay ka warramaan. Tashriica islaamiga iyadoo ka warrantay waan soo marnay fii xukmi dihaar, dihaarka xukunkiisii iyo arrimihiisii baynu ku soo marnay. Aadaabtii iyo akhlaaqdii iyo dhisbiliinkii looga baahnaa mu'miniintana waa ka soo warrantay. Marka meeshan waxay uga gudubtay, uga amba qaaday nimankii munaafiqiinta ahaa. Ilaa munaafiqiinta suuraddu hadday madani tahay waa inay taabataa. Nifaaqu wuxuu ka bilowday Madiina, meesha la yidhaahu ka bilowday. Marka wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala: ma ogid miyaa kuwa ka gacal yeeshay qolo Ilaahay u cadhooday subxaana wa tacaala? Qolada gacalka yeelanaysa ee iyaga maaragtay ka weli yeelanaysa waa munaafiqiintii. Qolada gacalka la moodayna waa yahuuddii degganayd Madiino degganayd wa. Marka kuwaasay sirta muslimiinta u geeyaan, kuwaasay si hoose iyo si qarsoon ula shiraan, kuwaasay muslimiinta ceebahoodayay u geeyaan. Kuwaas waa loo cadhooday oo daanyarre iyo doofaarro Ilaahay ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Haddaba munaafiqiintu idinkana idinka mid ma aha buu yidhi Ilaah.
Kuwan gaaladana ka mid maaha. Xaggay joogaan? Mudabdabiina bayna daalika wey, laa ilaa haaulaa'i walaa ilaa haaulaa. Kuwanna ma aha Yahuudda, idinka muslimiintaana idinka mid maahane, waa sidii neef adhiya oo laba adhi ogol oo kolba dhinac maaragta muxuu ahaaye intay mactiraah u ordaysa, ama hal laba geel ogol waay, siday labadaa geel dhexdooda ugu noqnoqonayso amba dhurwa ama libaax ku dilaya. Way dhaaranayaan nimankan oo munaafiqiinta, been cad bayna ku dhaaranayaan. Been cad oo lagu dhaarto oo qofku uu ogsoon yahay shaygani inuu been yahay uu ogsoon yahay, asagoo sidaa u ogsoon haddana uu ku dhaartay isagoo mutacamid ah oo caalim ah, yamiinulkhamuus baa la yidhahdaa. Waa midda wax halaagta wa. Wuxuu leeyahay Eebbe subxaana, haddaba kuwaas gaalada ka gacal yeeshay ee beenta ku dhaaranaya ay og yihiin, waxaa Alla u darboo u diyaariyey cadaab daran. Cadaab daran baa loo diyaariyey. Waxa ay samaynayaanna wax xumaan badan wa. Haddaad tidhaa maxaa ku xambaaray dhaartan, waxay ka yeesheen dhaartooda gaashaan iyo difaac bay ka yeesheen iyo dhufays bay ka yeesheenoo naftooda iyo maalkooda inay ku badbaadiyaan saasay ugu talagaleen. Dadka diinta soo gelayana dacayaday ku furayaanoo dadkii waa shaki gelinayaan oo waddadii Ilaahay bay dadka ka reebayaan. Haddaba waxay leeyihiin cadaab dulleeyo oo darxumeeya kaasay leeyihiin buu yidhi Ilaah subxaana. Alam tara, ma ogid miya, ila aladiina wixii tawallow ka weli yeesheen oo siiyey welinimo iyo gacalnimo nimankaas moodeen, qowman dad ka gacal yeeshay, qadiba Allaahu Alla wuu carooday, calayhim korkooda uu carooday. Maa hum ma ayna ahaanin minkum idinka kuwaasi muslimiinta idinka mid ma ah, walaa hum min alyahuudi kuwa yahuuddaana ka mid ma aha. Mudabdabiina bayna daalika wayaxlifuuna waa dhaaranayaan nimanka munaafiqiinta cala alkadibi been korkeed bay ku dhaaranayaan, wahum iyagana yaclamuuna ay og yihiin waxay ku dhaaranayaan inuu been cad yahay. Acadda Allah waa darbo waa diyaariye, lahum iyaga cadaaban buu u diyaariyey shadiidan oo daran. Adduunyada cadaab daran baa loo diyaariyey oo in la fadeexeeyo oo la foolxumeeyo ama la laayaba mararka barhkood way dhacdaa. Aakharana kii weynaa, ina Allaha jaamicu almunaafiqiina waalkaafiriina fii jahannama jamiican. Munaafiqiinta iyo gaaladu labadaba jahannama la wada gelinayaa. Innahum iyaga saa'a waxaa xumaaday cadaabka waxay ku muteen, saa'a waxaa xumaaday maa kaanuu yacmaluun waxay camal fali jireenoo gaalnimada qalbiga lagu haysanaayey, islaamnimana la muujinaayey, tanaa wax xumaan badan noqotay. Qofka waxuu ku hadlaayo iyo wuxuu addimada ka samaynayay iyo wuxuu qalbiga ku haystaa waa inay isku mid yihiin. Ittakhaduu waxay ka yeesheen aymaanahum dhaartoodii waxay ka yeesheen junnatan gaashaan, difaac iyo dhufays bay ka dhigteen. Fasadduu waa reebeenoo can sabiilillaahi waddada Ilaahay bay dadka ka reebeen. Falahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab muhiinun oo sharaf diira kaasay leeyihiinoo dulleeyo oo darxumeeya. Qaala tacaala Eebbe wuxuu yidhi lan tughniya deeqi mayso canhum xaggooda amwaaluhum xoolahooda waxba u tari mayso, walaa awlaaduhum carruurtooduna u tari mayso, min Allaahi min ciqaabillaahi shay-an waxba ugama tarayaan. Xoolahoodii faraha badnaa iyo carruurtii badnayd iyo hantidii iyo jaahii iyo madaxtinimadii wixii oo dhan waxba qaban maayaan, ciqaabka Ilaahay waxba kama tarayaan. Waa kaa Ilaah leeyahay ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar. Dabaqada ugu hoosaysa oo la yidhaahdo haawiya taasay gelayaan. Wamaa adraaka maa hiya naarun xaamiya, taas bay gelayaan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Marka xoolihii faraha badnaa iyo carruurtii waxba ma ay tarin. Wamaa yugnii canhu maaluhu idaa taraddah. Naarta qofku markuu ku antarorsado xoolihii waxba qaban maayaan, carruurtii waxba qaban mayso. Abiilahab baa Ilaah subxaana wa tacaala markuu ka sheekaynayey baa wuxuu yidhi maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab sayaslaa naaran daata lahab yuu gelayaa. Marka xoolihii waxba ma tarin, carruurtiina waxba ma tarin, cid kale waxba ma ayna tarin. Ulaa'ika kuwa asxaabu nnaari naarta saaxiibadeeda weeyaan, hum iyagu fiiha naarta gudaheeda bay khaaliduuna ku waarayaan.
Yowma maalin bay ku waarayaan yabcahuhum allaahu, alla uu soo bixin doono, jamiican, uunka idaylkiisa oo dhan la soo wada bixin doono. Fayaxlifuuna, waa dhaaranayaan, lahu lilaahi, eebbay u dhaaranayaan inay muslimiin ahaayeen, ay mukhlisiin ahaayeen oo mujtahidiin ay ahaayeen bay Ilaahay ugu dhaaranayaan, kamaa sidii yaxlifuuna ay u dhaaranayaan fi dunyaa, adduunyada, lakum idinka idinku dhaaranayaan, ay leeyihiin mu'miniin baanu nahay, muslimiin baanu nahay ay u leeyihiin, saasay ugu dhaaranayaan. Wayaxsabuuna, waxay malaynayaan, annahum iyagu calaa shayin, wax korkii inay yihiin, waxaasoo wax u tari kara oo anfacaya inay dushiisa ku sugan yihiin, saasay u malaynayaan. Alaa hooya intabihuu, baraaruga, innahum kuwaasoo munaafiqiinta hum iyagunba alkaadibuuna, beenaalayaal. Waxa ay sheegayaan oo dhan waa ku been sheegayaan, dhaartooduna waa been. Istaxwada, waxaa ka adkaaday, calayhim dushooda, ashaytaanu, shaydaan baa ka adkaaday, shaydaan baa ka qaalib noqday. Markaasaa fa ansaahum, uu ilowsiiyey, hum iyaga, dikra Allaahi, Ilaahay xasuustiisii, Ilaahay ku xirnaantiisii, alla ka amar qaadashadiisii, alla u dhaganuglaan, wixii oo dhan buu maaragtay ilowsiiyey. Ulaa'ika kuwaasi xisbu shaytaani, shayddaan waxa weeye ciidankiisa weeyaan. Shayddaan bay ciidan u yihiin, asagaa qorshaha u dejiya, asagay ka amar qaataan, asagaa wax ku shubta. Alaa hooya intabihuu, baraaruga, waclamuu, ogaada, inna xisba ashaytaani, shayddaanka xisbigiisu, hum iyaga unba alkhaasiruuna, kuwa khasaarayee inkaari ku dhacday kuwaas unbaa abuu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, xoolihii faraha badnaa ee carruurtii waxba umayna tarin, naar bay ku waari doonaan. Marka ay waarayaan naartana waa maalinta laysa soo bixin doono oo dadka wax laga soo tegayaa uusan jirin, oo intii Ilaah la hor keeno deedna nin walba la xisaabine. Waxaan soo marnay fii suurati Alwaaqica: qul ina alawaliina waalaakhiriina lamajmuucuuna ilaa miiqaati yowmin macluum. Maalintaas Ilaah og yahayee Ilaah agtiisa ka cayiman, maalintaasi iyo madashaa markii la gaaro baa dadka oo dhan la soo kulmin doonaa. Ilaah wuxuu yidhi: falam nuqaadir minhum axada, hal qof ah kamaanaa soo tegin buu yidhi Ilaah jamiican. Markaasay munaafiqiintu dhaaranayaan, mushrikiintana way dhaaranayaan: wallaahi maa kunna, wallaahi maa kunna mushrikiin, yacnii maanaan ahayn mushrikiin bay iyagana ku dhaaranayaan. Kuwana waxay ku dhaaranayaan inay mukhlisiin ahaayeen oo mu'miniin ahaayeen oo Ilaah addeeci jireen oo ka amar qaadan jireen. Sidanay ku dhaaranayaan, sida adduunyadaba mu'miniinta ay ugu dhaaranayaanoo ay leeyihiin waxaan nahay idinkaan idinka midna. Alam nakun macakum baan fii suurati Alxadiid ku soo marna. Alam nakun macakum qaaluu balaa walaakinakum fatantum anfusakum watarabbastum wartabtum. Idinkaa naftiinna beleeyey oo fidneeyey oo gaalnimaad hoosta ku haysateen. Waxay malaynayaan markay saa u dhaartaan, mu'miniinta ay u dhaartaan ama Ilaahay ay u dhaartaan, inay maarata wax wax u taraayo oo wax u galaaya inay korkiisa ku sugan yihiin bay maleeyeen. Ilaah baa wuxuu yidhi: mu'miniinay, war baraarugoo dhegta kor u qaadoo wax ogaade, innahum hum ulkaadibuun, waa beenaalayaal, waa beenaalayaal weeyaan. Shayddaan baana ka qaalib noqday. Istixwaha waxa weeye alghalaba, shayddaankii baa ka adkaaday ayaga dushooda. Markuu ka adkaaday oo maskaxdoodii uu qafaashay oo qorshaha uu u dejiyey baa waxay iloobeen diintii Ilaahay subxaana wa tacaala. Walaa takuunuu kaaladiina nasuu llaaha fa ansaahum anfusahum, saasuu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Kuwii naftooda iloobay, Ilaahay iloobay, Ilaahna naftooda ilowsiiyey. Haddaad ilowdo Ilaah subxaana wa tacaala, shaydaan baa lagugu dirayaa. Waman yacshu can dikri araxmaani nuqayid lahu shaydaanan fahuwa lahu qariin. Ninkii Ilaah ka leexda, xaqa indhaha ka duubta, qofkaa shayddaan baa loo diyaarinaya. Shayddaanka unbaa dhinaca ka raacaya, isaga unbaa karkaarka weydaarinaya. Kadalika fii suurati Shuura baan soo marnay: waqayadnaa lahum quranaa fazayanuu lahum maa bayna aydiihim. Waxaannu u diyaarinay kuwa shayaadiina, marka way ka qaalib noqdeen. Istaxwada calayhim ashaytaan.
Shaydaan yaa ka qaalib noqdayoo fa ansaahum dikra Allah, Ilaahay inay xusaan, Ilaahay inay xasuustaan, Ilaahay inay ka amar qaataan, Ilaahay inay addeecaan, kaasaa uu ilowsiiyey. Marka qorshaha isagay ka qaataan, marka waxay ka amar qaadanayaan ee talada ay ka qaataani waa shaydaane, Ilaahba maaha subxaanahu wa tacaala. Saa darteed baa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, saddex qof fii beledin walaa fii badwin, saddex qof ma jirto oo magaalo joogta ama baadiyo joogta oo jamaacada oogin ilaa istaxwada calayhim ashaytaan, shaydaan baa ka qaalib noqday nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka shaydaankii baa ka qaalib noqday oo ka adkaaday. Markuu ilowsiiyena xisbigiisii bay galeen, cawaantiisii bay ku biireen. Ulaa'ika xisbu shaytaan, alaa ina xisba ashaytaani hum alkhaasiruun uu yidhi. Way guuldarraysteen kuwa iyaga ah. Wax alla wixii maaragtay shayddaan ka amar qaata oo isagu qorshaha uu dejiyo waa u dhammaatay. Marka dadku laba qaybood uun waa laba xisbi un baa lagu kala jiraa. Xisburaxmaan oo noo imaan doona, inuu qofku xisbiga Allaha Raxmaana uu ku jiro, maya xisbi shaydaankan inuu ku jiro, labadaa un wey, waddada saddexaad ma jiro. Dadku labadaa unbay u kala shaqeeyaan: in Alla loo shaqeeyo, qorshahana Alla laga qaato, Ilaah laga amar qaato, iyo in shayddaan laga amar qaato oo shayddaan maaragtay ciidankiisa aad ku biirtid, gaashaanbuurtiisa inaad ku biirtid isaga. Yaa adduunyada waxaa la sheegi jiray muxuu ahaaye NATO iyo Warsaw, sooma ahayn? Labadaas unbaa kala jiray adduunyada markii la yidhaahdo, qolo walba maaragtay muxuu aha labadaa unbaa dadku ku kala jiraan. Marka sidaasoo kale dadku labadaa un wey, imaa xisbu shaytaan inuu ku jiro qofku, wa imaa xisbu raxmaan inuu ku jiro. Mid walbabana ma'aalkiisa iyo go'aankiisa iyo ayihiisa Allah ka warramay subxaanahu wa tacaala. Kuwan waxaa la yidhi alaa ina xisba ashaytaani hum alkhaasiruun. Waxaa noo iman doonta suuradda aakhirkeeda alaa ina xisba Allaahi hum almuflixuun. Labadaa ma'aal way, wax kaloo jira ma jiraan. Dayib, istaxwada waxaa qaalib noqda calayhim dushooda ashaydaanu baa ka qaalib noqday. Lan tuqniya deeqi maysa canhum xaggooda amwaaluhum xoolahooda faraha badan, walaa awlaaduhum min Allahi min ciqaabi illaahi shay-an waxba. Ulaa'ika kuwaasi asxaabu nnaari, naarta saaxiibadeeda weeyaan, hum iyagu fiiha naarta gudaheeda khaaliduuna ku waarayaan. Yowma maalin bay ku waareen yabcaduhum allahu, alla uu soo bixin doono jamiican dadka oo dhan, oo fa yaxlifuuna ay dhaaran doonaan lahu Eebbe, kamaa siday yaxlifuuna ay idinku dhaaranayaan lakum idinka fi dunya, wayaxsabuuna waxay malaynayaan annahum iyagu calaa shayin wax dushiinay ku sugan yihiin anfacaya wax taraaya yuctabaru wayuctad. Alaa hooye intabihuu baraaruga waclamuu ogaada innahum iyagu humulkaadibuuna beenaalayaal weeye waxa ay sheegayaan iyo dhaartaa. Istaxwada waxaa qaalib noqda oo adkaaday calayhim dushooda ashaytaanu, shaydaan baa ka qaalib noqday. Fa ansaahum wuxuu ilowsiiyey dikra Allah, Ilaahay xusidiisii iyo xasuustiisii. Ulaa'ika kuwaasi xisbu shaytaani, shaydaan xisbigii weeyaan. Alaa hooya intabihuu baraaruga waclamuu wax ogaadee ina xisba ashaytaani, shaydaan ciidankiisa iyo ciddii isaga ka amar qaadataba hum iyagoonba alkhaasiruuna kuwa guuldarraystee. Ina aladiina kuwii yuxaadduuna Allah alla khilaafayey wa rasuulahu rasuulkiisa khilaafayey, ulaa'ika kuwaas fi ladalliina, fii jumlati aladalliina, kuwii la dulleeyey ee la darxumeeyey kuwaasay ku dhex jiraan. Kataba allaahu alla waa qoray, wuxuu alla qoray la aqlibanna adkaadee oo adkaadee ana aniga iyo wa rusulii, rususha aniga aan dirsaday ee aniga iga amar qaata kuwaasaa adkaan doona. Ina Allaha Eebbana qawiyun, alla awood badan weeye, calaa nasri awliyaa'ihi wa ambiyaa'ihi wa ansaarihi yuu Ilaahay ku awood badan yahay. Casiizun, alla qaalibahoo amarkuu damcay inuu meel mariyo cid ka hor iman kartaa aysan jirin wa. Ina aladiina wixii yuxaadduuna Allaha alla khilaafayey wa rasuulahu rasuulkiisa khilaafayey, sida munaafiqiinta iyo kuwa loo cadhooday iyo wax alla wixii waddadooda mara, ulaa'ika kuwaasi fi ladalliina, kuwa la dulleeyey kuwa dhexdooday ku sugan yihiin dulli iyo darxumo. Adduunyada waa qatli iyo qafaalasho iyo ihaano, aakhara sow ma aha Cadaabkii hadda aan sheegaynay kaasay leeyihiin, cadaabka muhiinka baa lagu abaalmarinayaa. Kataballaahu, alla waa qoray, la aglibanna, adkaadee, ana wa rusuli. Walaqad sabaqat kelimatunaa licibaadina almursaliin inahum lahum lmansuuruun wa ina jundana lahum alghaalibuuna, buu yidhi Ilah subxaana. Ciidanka Ilaahay baa adkaanay oo awoodda Ilaahay baa iskale iyo ciddii ku tiirsan, taasaa yeelan doontaa guusha iyo gebagabada iyagaa yeelan doona. Ana aniga iyo warasuli baa adkaan doona. Ina Allaha qawiyun calaa nasri awliyaa'ihi casiizun, alla ka adag weeye addoommadiisaoo cid maaragtay ka hor iman karta aysan jirin amarkiisa. Laa tajidu, heli maysid, qowman, dad baa leeyahy rasuulka, yu'minuuna, rumaynaya, billaahi, Eebbe, iyo walyowmi alaakhiri, maalinta qiyaamada, yuwaadduuna, inay jecel yihiin, yuwaadduuna, inay la kalgacaltamayaan. Waa mufaacala weeye, min baabi almufaacala. Man dad xaadda Allaaha, alla khilaafay oo dhinac maray, wa rasuulahu, rasuulkiisa dhinac maray oo khilaafay, walow kaanuu, haba ahaadaan, aabbaa'ahum, aabbalyaalkoodba ha ahaadaan. Kuwan alla khilaafay, rasuulkiisa khilaafay, hadday rabaan kuwa alle iyo maalinta qiyaamada rumeeyey, hadday rabaan aabbayaalkood ha ahaadeen, aw abnaa'ahum, ama wiilashay iyagu dhaleenba ha ahaadeen, aw ikhwaanahum, ama walaalahoodii la dhashay lahooye laabbahaada, aw cashiiratahum, ama qaraabadood iyo xigtadooda ha ahaadaan. Ulaa'ika kuwa kataba waa qoray Alle fii quluubihim, qalbiyaalahooda iyo laabtoodu wuxuu ku qoray aliimaana, iimaan buu Ilaahay ku dhigay, iimaan buu Ilaahay ku qoray subxaanahu wa tacaala. Haddii Alle iimaankaa ku dhigay, Ilaah ku qoray subxaanahu wa tacaala, hataa malaa'ig baa qortay lama odhanin, malaa'ig baa qortay Ilaah ma dhihin. Ulaa'ika kataba waa qoray, faacilkan wax qoraya waayo? Waa Allah. Ulaa'ika kuwa kataba waa qoray Alle. Ilaa malaa'igna ma aynaan soo sheegin, jinnina ma aynaan soo sheegin, bashar kalena lama soo sheegin. Waxa wax qoraya marka waa Ilaah. Ulaa'ika kataba waa qoray fii quluubihim, laabahooda gudahooda, aliimaana buu ku qoray Alle. Wa ayadahum, welibana waa ku xoojiyoo biruuxin, binuurin wa burhaanin oo minhu min Allahi, Eebba xaggiisa ka ahaaday yuu Ilahay ku xoojiyey subxaana wa tacaala. Aayadda waxaa la yidhaha waxay ku soo degtay Abu Cubayda binu Jaraax bay ku soo degtay. Dagaalkii Beder yuu ka qayb galay Abu Cubayda. Aabbihii asagana maaragtay muxuuha safka gaaladuu ku jiray, asagana safka mu'miniinta iyo rasuulkuu ku jiray. Haddii dagaalkii bilowday, odaygiina xagguu ka soo dagaalgalay gaalada iyo mushrikiinta, isaguna wuxuu ka soo maaragtay dagaalgalay dhinacii safkii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada. Odaygii marka wuxuu u arkay wiilkani wiil caasiya oo isaga ka gacmo taagtay inuu yahay. Wuxuu go'aansaday wiilkan inuu maanta dhegta dhiigga u daro. Wiilkiina markuu odaygii dayn waayey, waa ka leexleexday, wax badan buu ka leexday. Haddii odaygii uu dayn waayey oo meel alla meeshuu jaaniyo cidhib dhigaba uu maaragtay muxuu ahaa isagii uu ku qoob taagan yahay, wiilkii markii dambe asagana waa go'aansaday odaygan mujrimkaa ee macangagaa inuu isagana ka takhalluso. Hal maruu maaragtay muxuu ahaye yuu madaxa ag dhigayoo uu kuul guduudan u geliyey kow. Waxaa imaan lahaa dad badan intay durbaan qaataan inaan la dhihi lahaa ninkan waa caasi, aabbihii buu dilay, sheekooyinkaas. Aayaddanaaba soo degtayba. Qof Ilaahay rumeeyey, maalinta qiyaamo rumeeyey, ma helaysid mana dhacayso haddii iimaankaasi uu dhab yahay, iimaankaa hadduu xaqiiqo yahay, in maaragta muxuua qofkaasi uu jeclaado, inuu jeclaado kuwii Ilaahay iyo rasuulkiisa gaar maray, bal gaar mar keliya maahane la dagaalamaayo oo seeftiiba u haysta, inay jeclaadaan la sugi maayo. Aabbayaalkood hadday rabaan ha ahaadaan ama ha ahaadaan wiilashay iyagu dhaleen ha ahaadaan.
Ama ha ahaadaan walaalihii la hooye la aabba ahaa, ama cashiiradoodii iyo qaraabadoodii iyo ilma adeertoodii iyo xigtadooda ha ahaadaan. Markaasaa ammaanta ku dhacday, wuxuu yidhi: ulaa'ika kataba fii quluubihim aliimaan. Kuwaas qalbigooda baa lagu qoray. Yaa lagu qoray? Iimaankaa lagu qoray. Marka wixii Ilaahay qoray yaa tiri kara? Wax Alla qoray yaa tiri kara? Maa sha Allah. Waa ammaantii ugu sarraysay baa lagu ammaanay. Yacnii maaragtay billad sharaf ama Nobel Prize waxaa la yidhaha wixii ugu sarreeyeyna waa la siiyey Abu Cubayda radia allahu canhu ardaa baa la siiyey. Nebigana wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: inna likulli ummatin amiinan, ummad kasta amiin bay leedahay, wa amiinu haadihi alumma Abu Cubayda buu yidhi nebigu. Ummaddan amiinkeeduna waa Abu Cubayda radia allahu canhu ardaah. Sidaa darteed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaa u ammaanay. Marka qofkii iimaan leh oo iimaankiisu uu sax yahay, gaal maba jeclaanayaba horta. Gaal wax la dhaho jacayl kalgacaylo mucaamalo way dhex mari kartaa oo waad wada mucaamaloon kartaan, laakiin wax jacayl la yidhaahdo in maaragtay qof gaal ah oo cadow Ilaahaya oo cadowga muslimiinta inaad jeclaatid waa iimaan darra, waa iimaan darra waa. Aayaddii baana sidaas maaragtay leh oo sidaana ku timid. Saasuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala: wayudkhiluhum, kuwaa wuxuu gelinayaa Eebba, jannaatin buu gelinayaa, beero iyo basaatiin, tajri ay dareerayso oo ay qulqulaysa, min taxtihaa hoosteeda, alanhaaru webiyaalihii afartaha, kii malabkaha, kii caanaha ahaa, kii khamrada ahaa, kii biyaha ahaa, khaalidiina xaalayiin kuwa ku waaraya, fiiha jannooyinkaa dhexdooday ku waarayaan. Laga guuri maayo, laga gaboobi maayo, lagu gaajoon maayo. Radia allaahu, alla waa raalli noqday, canhum kuwaa xaggoodu ka raalli noqday. Arag adiga abaalmarinta la siiyey, Ilaah baa ka raalli noqday kuwaas. Muxuu ahaayey kuwaas ayaga ah aabbayaalkood iyo wiilashoodii iyo walaalahood iyo cashiiradoodii kuwaas la dagaalamay ee iimaanka qalbigooda lagu qoray, Ilaah baa ka raalli noqday. Waa xisburaxmaan wa waraduu canhu, iyagana way ka raalli noqdeen Alleh abaalmarinta uu siiyeyoo il bini aadan waxayna arag, dheg bini aadanna aysan maqal, qalbi bini aadanna aan ku soo dhicin. Ulaa'ika kuwaasi xisbullaah, waa ciidankii Ilaahay wey. Ulaa'ika xisbullaah, ciidankii Eebbe weeyaan kuwaasi. Haddaba ciidanka Eebbe muxuu leeyahay abaalmarin? Waan soo marnay jannaatin tajrii, waan soo marnay. Haye, in laga raalli noqdaan soo marnay. Wa ridwaanu min Allaahi akbar. Abaalmarinta la abaalmariyey ridaha u weyn, ridaha Ilaahayna makhluuq ma aha. Wuxuu yidhi Ilah subxaana wa tacaala: alaa hooya, intabihuu, baraaruga, waclamuu, ogaada, inna xisba Allah, Ilaahay xisbigiisa, dadka Ilaahay ciidankiisa, hum iyaga unbaa almuflixuuna, kuwa guulaystaya, oo waxay ku guulaysteen bijannaati naciim bay ku guulaysteen, waxay ku guulaysteen alkhuluudu fi ljanna, waxay ku guulaysteen rida araxmaani, Allah raxmaana ridihiisii bay ku guulaysteen. Marka ciidankii Ilaahayna wakaa, shayddaanka ciidankiisana waa inagii soo marnay. Alaa ina xisba ashaytaani hum alkhaasiruun, alaa ina xisba Allaahi hum almuflixuun. Waa lagu kala tegey, la kala badiy orodna maaha. Laa tajidu, heli mayse, qowman dad yu'minuuna rumaynaya billaahi Eebbe iyo walyowmi alaakhiri, maalinta qiyaamada dad rumaynaya ma ka helaysi, yuwaadduuna inay jecel yihiinoo la kalkacaltamayaan, man xaadda Allaaha, kuwa Alla gaar maray, wa rasuulahu, rasuulkiisa gaar maray oo khilaafay, inay jecel yihiin ma helaysa. Adigaba gaalku kuma jeclaysaa u jeclaanaysaa? Huwa maa yuxibuk, fa kayfa tuxibuhu anta? Adiga seebaad u jeclaan kartaa? Saasuu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Mucaamalada waa maaratay waa baab furanoo nebiguba yahuud buu la mucaamaloon jiray calayhi salaatu wasalaam, oo ah acda alacdaa cala alislaami walmuslimiina ah yuu nebigu la mucaamaloon jiray. Mucaamaladu waa furan tahay, laakiin waxaa la diidan yahay xubbiga qalbigaa baa la diidan yahay iyo tanaasul inaad samaysid oo diintaadii ka tanaasushid. Walow kaanuu haba ahaadaan hadday rabaan aabbaa'ahum, waa qaaye. Yaa dad kuu soo xiga adiga? Aabbayaalka, aabbayaalkaabaa kuu soo xiga, kuwaad dhashaa kuu soo xiga.
Kuwii kula dhashay waa intii xigtadaada ahayd wey. Walow gaaladaasi haba ahaadaan kuwa xigtadaada. Kan hadduuba gaaloobay, kan xigtadaada, aabba ha ahaado, wiilkaagi ha ahaado, walaalkaa ha ahaado, qaraabadaada dhow ha ahaado, hadduu gaaloobo, asaga iyo ka yahuudiga oo isku mid, isku mid bay kuu yihiin. Saasuu leeya Eebbe subxaana wa tacaala. Walow kaanuu haba ahaadaan aabbaa'ahum, aabbayaalkood ha ahaadaan, aw amase abnaa'ahum, wiilashooda hadday rabaan ha ahaadaan, aw ikhwaanahum ha ahaadaan walaalahood, aw cashiiratahum. Ulaa'ika kuwa kataba waa qoray Eebbe fii quluubihim, qalbiyaalahooda gudahoodu wuxuu ku qoray aliimaana, iimaankiibuu ku qoray. Iimaankii an tu'mina billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhiri wa bilkhayri wa bilqadari khayrihi wa sharihi baa ku qoranba. Iimaankii baa ku qoran bijamiic maa amara Allahu an yu'mina, wax alla wixii Ilaah faray in la rumeeyo oo dhan baa lagu qorayba. Wa ayadahum, Ilaah wuxuu ku xoojiyey bihim iyaga biruuxin buu ku xoojiyey oo minhu min Allaahi ka ahaatayoo min nuuri aliimaani, min nuuri alqur'aani, min alburhaani waalyaqiin baa Ilaahay ku xoojiyey. Wayudkhiluhum, Eebbe waa gelinaya, jannaatin buu gelinaya, tajri ay dareerayso min taxtihaa hoosteeda alanhaaru, webiyaalihii afartaha, khaalidiina iyagoo ku waaraya fiiha jannooyinkaa gudahooda. Radia allaahu, Alla raalli noqday, canhum iyaga xaggoodu ka raalli noqday, waraduu iyagana waa raalli noqdeen, canhu can illaahi bay ka raalli noqdeen iyo abaalmarintii Eebbe. Ulaa'ika kuwaasi xisbullaah, waa xisbigii Ilaahay weewa kuwaas. Maanta kadib xisbu shaydaan iyo xisburaxmaan ma kala aqaano, laga aqbali maayo, mana laga asmacayo. Waad ogaatay xisbu shaydaan waxay yihiin baad ogaatay, xisburaxmaan wuxuu yahayna waad ogaatay. Marka maalin dambe iyay iskaga kaa gedmanin cidi hadday damacdo inay ku khaladana, muxuu ahayey, ha ka yeelin. Ulaa'ika xisbullaah. Alaa hooya, intabihuu, baraaruga, waclamuu, ogaada, inna xisba Allahi, waxaad ogaatiin inna xisba Allah, Ilaah ciidankiisa iyo cidda Alle ku xidhani, hum iyagu almuflixuuna, kuwa guulaysanaya inay yihiin fi dunya walaakhira labadaba. Wallahu aclam.